بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay mawduucii aynu kaga warramaynay taariikhda Islaamka, gaar ahaana ay diiradda saarinay siiradii iyo taariikh nololeedkii saxaabigii weynaaye Cabdillahi ibnu Zubayr radia Allahu canhuma. Waxaynu ka soo warramnay khilaafadii Cali ibn Abi Taalib ayay inoo joogtay markii markaa amiirulmuminiin uu noqday ee loo doortay markaa xilka madaxtinimada. Waxaynu tilmaamnay in markiiba ay dhacday, yacni khilaaf uu dhacay fara badan, khilaafkaasina uu ahaa fitnadii weyneyd ee ahayd dilkii Cuthmaan radia Allahu canh. Walaalayaal, dilka Cuthmaan mid sahlan mu ahayn, wax sahlan mu ahayn. Wuxuu ahaa mid aad u weyn, wuxuu ahaa mid gilgilay qof kasta oo muslim ah oo dunida ku noolaa xilligaa iyo qof kasta oo muslim oo iminka nool gilgilaya weeyaan walaalayaal, sababtoo ah qaabkii loo dilay ayaa ahaa qaab xaqdarro ah, qaabkii loo dilay ayaa ahaa dulmi, qaabkii loo dilay ayaa ahaa gardarro. Marka waxay bilowday albaabkii fitnada walaalayaal. Waxaynu inoo joogtay saxaabadii joogtay dhulka Sham, gaar ahaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo markaa dadkii deganaa dhulka Sham oo ka hor yimi khilaafadii Cali bn Abi Taalib, ayagoo dalbaday tha'ru Cuthmaan ibn Cafaan, yacni aargoosigii Cuthmaan ibn Cafaan dadkii dilay in laga aargoosto. Sidoo kale waxaynu tilmaamnay in saxaabo kale waaweyn laftigooduna ay joogeen magaalada Maka, sida Caaisha bint Abi Bakr iyo Talxa ibnu Cubaydillah iyo Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhum. Marka walaalayaal, reer Makana ama saxaabada Maka joogtayna waxay isku waafaqeen baynu nidhi inay qabtaan magaalada Basra. Cali laftigiisna wuxuu u jihaysnaa dhanka dhulka Sham. Maxaa dhacay haddaba? Aynu ku bilowno qoladii joogtay magaalada Maka ee qabanaysay magaalada Basra ee Caaisha binti Abibakar ay hogaaminaysay. Way baxeen walaalayaal, magaalada Makay ka baxeen, waa laysisii sagootiyey. Kadibna intii jidka lagu sii jiray waxaa dadka tujinayay Cabdillahi ibnu Zubayr radia Allahu canhuma, waxaa addimayey Marwan ibn Alxakam ayaa addimayey. Habeenkii markaa goor habeen ah iyagoo maraya meel la dhahdo ama biyo la dhaho Maa'il Xawab, halkaa markay marayaan ayaa waxaa ciyey ay baa ciday. Aydaa ciyaysa waxaa maqlay markaa Caaisha binta Abi Bakr. Caaisha dabcan waxay wadatay maxay? Maxram bay dee wadatay, waxay wadatay walaalkeed oo dee Cabduraxmaan ibn Abi Bakra iyo wiilkii dee habaryarka u ahayd Cabdillahi ibnu Zubayr. Marka gabadhda iska soconaysa ma jirto, maxram bay leedahay. Marka Caaisha waxay tidhi, iyadoo hawdajkeedii saaran ama awrka dusheeda qolkii yaraa ee hawdajka ahaa ku jirta, ayaa waxay maqashay eydan ciyaysa. Dadkii bay weydiisay, meeshan aynu joognaa waa halkee? Waxaa yidhi waa Maa'il Xawab ayaa la dhahaa. Dabadeedna labadii gacmood ba isku dhufatay iyadoo muruga ay ka muuqato. Waxay tidhi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilahay baan alla, Ilahay baanan xaggiisa u laabanin. Waan anigu waan noqonayaa bay tidhi, waxaan ku noqonayaa magaaladii Maka iyo dhulka Madiina ayaan ku noqonaya. Waxaa la yidhi waayo? Waxay tidhi waxaan maqlay rasuulki Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam oo kuli haweenkiisa, ayatukunna alatii tanbaxuha kilaabu Xawab, waa tuma ta idinka idinka mida? Isagoo la hadlaya haweenkii nebiga ayuu wuxuu leeyahy nebigu sala Allahu aleyh wasalam, waa tuma ta idinka mid ah ee ay biyaha meesha Xawab la dhahaa ama biyaha Xawab la dhahaa eydeedu ay ku ciyayso? Subxaan Allah. Markaa gabadhaa la sheegayo inaan aniga ahay ayaan is ogaaday bay tidhi, markaa waan noqonay. Xadiis nebi baa markaa sida aha. Dabadeedna awrkii ay saarnayd bay dhirbaaxday, way fadhiisisay. Markii awrkii la fadhiisiyey ayaa waxay tidhi hallay celiyaani. Ilaah baan ku dhaartay, gabadha nebigu uu sheegayay biyaha Alxawab la dhaho aydu ay kaga ciyayso inaan aniga ahay waa u jeeday, hallay celiyo. Rasuulkana dee uga warramay sala Allahu aleyh wasalam.
Sababta dee qof horta mustaqbalka og ma jirto, laakiin nebiga waxyi baa u imanayey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu mustaqbalkiisa iyo yani ghaybka Ilaahay uu ka daalacsiiyey, Ilahay baa ila mustaqbalka oge, wuxuu ka daalacsiiyey in ay fitna ay soo socoto dhex mari doonta muslimiinta dhexdooda. Marka Caaisha dee mustaqbalkana ma oga, ghaybkana ma oga, keliya waxay usoo baxday in ay dadka ay heshiisiiso oo keliya ayay usoo baxday. Markii ay go'aansatay Caaisha inay noqoto, ayaa saxaabadii waaweynedeedii la socday, Zubayr iyo Talxa, ayaa waxay ku adkeeyeen oo ku celceliyeen in ay sii raacdo oo ay qabtaan markaa magaalada Basra, si ay dadku markay arkaan ummahaatulmu'miniin ama ummilmu'miniin Caaisha, hooyadii mu'miniinta Caaisha, marka la arko dadkii way dhiiranayaan oo markaa waxay markaa u dabacsanaanayaan heshiis, iyo sidoo kale waxay ku dhiiranayaan in ay iska dhiciyaan ama ay go'aan adag ay ka qaataan dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa. Iyadoo doodaasiba ay socoto ayuunbaa waxaa dhacday qayle iyo waxaana leeyahay: "Annajaa, annajaa, waar hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, ciidankii Cali bn Abi Taalib baaba soo dhowaadayba." Deetana dadkii meeshii way ka kaxeen, waaba la kacay, dhankii iyo magaaladii Basra loo hinqaday. Magaaladii Basra markii ay u dhowaayeen ayaa Caaisha, maadaama ay hogaamiye tahay ama guddoomiyaha hogaaminaya marka ciidankan ay tahay, waxay iclaanisay ama ay u sheegtay imaanshahooda ninka la dhahdo Al-Axnaf ibnu Qays. Axnaf ibnu Qays wuxuu ahaa nin taabiciyo wanaagsan ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin ciidan fara badan oo 10,000 gaadhaya haysta. Marka way u sheegtay inay imanayaan si ay ugu soo biro ayaga. Sidoo kale magaaladii Basra markay usoo dhowaadeen, waxaa maqlay imaanshahooda waaligii Cali bn Abi Taalib uu magacaabay dhowaan, dhowr casho ka hor uu gebigiisaba la magacaabay, ee Cuthmaan ibnu Xunayf ayaa markaa maqlay in ay yimaadeen Caaisha iyo Zubayr iyo Dalxa iyo ciidan ay hogaaminayaan. Deetana wuxuu diray laba nin buu diray. Mid waxa weeye Cimraan ibnu Xusein radia Allahu canhu, saxaabigii weynaa weye qaaliga ahaa, waa saxaabigii samirka badnaa ee muddo 30 sannadood ah sariiryaal ahaa. 30 sannadood buu u dulqaadanayay xanuun iyo dhib haysatay oo aanu furaashka ka kicinin, radia Allahu canhu ardaa. Marka saxaabigaasuu Cuthmaan ibnu Xunayf uu soo diray oo la dhaho Cimraan ibnu Xusein baa la dhahaa, iyo taabicigii weynaaye la odhan jiray Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali waa waadicu cilmu naxw, waa ninkii dhigay aasaaska cilmiga naxwaha iyo luuqadda afka Carabiga ayaa la dhahaa Abulaswad Addu'ali. Labadaa nin baa si soo raacay, waxay u yimaadeen Caaisha, way waraysteen, waxay dhaheen: "Hooyadii mu'miniinta, maxaa ku keenay?" Waxay tidhi: "Waxaanu nimi inaan dalbanno aargoosigii kuwii daadiyey dhiiggii Cuthmaan." Sidoo kale waxay tilmaamtay in Cuthmaan la dilay isagoo laga gardaran yahay oo xaqdarre lagu dilay, oo lagu dilay beledun xaraam, beledkii xaraamka ahaaye, magaaladii sharafta badnayd ee Madiinat Almunawara, la dilay bil Ilaahay uu xarimay in dadka sidaasoo kale loo laayo, oo ahayd bishii Dulxaj ee loogu talagalay in la xajaba. Subxaan Allah, xilligaasay ku xadgudbeen, bishiina waa ku xadgudbeen, iyo waqtigii, beledkii iyo makaankii iyo booskiina way ku xadgudbeen nimankani. Markaa dhaafi mayna bay leedahay. Sidoo kale waxay labadii nin u tegeen Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr bay u tageen. Labadooduna warkii ay Caaisha sheegtay ayaa markaa ay sheegeen. Markaase waxay weydiiyeen: "Oo miyaanu Cali bin Abi Taalib idinla gelin bayco oo aydan dowladda markaa aydan la heshiinin?" Subxaan Allah. Marka waxay dhaheen: "Lamanaan gelin iyadoo seefta qoortana lagaga hayo." Dabcanna kuwii ku kacsanaa markaa thuwaarkii markaa magaalada Madiina haystay dee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ayaa markaa saxaabada waaweyn ku qasabtay inay heshiiska ay galaan oo Cali ay la galaan baycada. Dabadeedna warkoodii way caddeeyeen kooxdii Caaisha ee hogaaminaysay. Labadii nin way noqdeen, waxay ku noqdeen waaligii iyo barasaabkii joogay markaa magaalada Basra ee Cuthmaan ibnu Xunayf lo odhan jiray. Warkiiba u sheegana, waxay dhaheen: "Islaamkii fitno weyn baa markaa soo food saartay. Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam hadda kahor ka warramay, wuxuu yidhi sanadada 35aad iyo 36aad hijiriyada fitnooyin baa dhacaysa." Markaas saxaabadu dareenka noocaasna way lahaayeen, ridwaanullahi calayhim. Dabadeedna Cuthmaan ibnu Xunayf oo dee waaliga ahaaba wuxuu ku yidhi ninkii Cimraan ibnu Xusein la odhan jiray: "Ila tali niyahow, ila tali," buu yidhi. Marka wuxuu Cimraan ibnu Xusein radia Allahu canhu ku dhahay: "Anigu Waan iscasilaya, yacni anigu waan ka fadhiisanayaa fitnadane oo gurigeygan anigu fadhiisanaya, adiguna gurigaaga fadhiiso. Marka Cuthmaan ibnu, yani waxaan ujeedaa Cimraan ibnu Xusein, isagu saasuu ku tegey fitnada, uu ka fadhiistay, isagu kamuu qaybgelin marka. Laakiin Cuthmaan ibnu Xunayfo dee waaliga ahaa ayaa wuxuu ihi: "Maya, anigu waan difaacaya magaaladaydan ilamaa iyo intuu u imanayo amiir almu'miniin Cali ibn Abi Taalib." Ciidankiisiibuu isagu iska hagaajistay, uu diyaarsaday, wuu khudbadeeyey. Kadibna nin kale ayaa kacay oo ka daba khudbadeeyey oo wuxuu dhahay: "Magaalada Basray, dadkii deganaa magaalada Basray, dhegaysta. Dadkan iminka inoo imanaya ama kooxdan ay Caaisha hogaaminayso, haddii ay cabsanayaan oo baqasha ay ku jirto oo ay beledkeenna iyo dhulkeenna ay soo bideen ammaano iyo nabadgelyo, waynu nabadgelinaynaa," buu yidhi. "Haddii ay doonayaan in la laayo dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaanna, dee inaguma nihin dadkii dilay," buu yidhi. Deetana waxaa kacay nin la ydhahdo Abulaswad Asucadi. Wuxuu yidhi: "Nimankan ama kooxdani waxay u timi in aynu ku kaalmayno oo aynu ku saacidno, ku caawino sidii loo layn lahaa ama maxkamadda loo keeni lahaa oo xukunkii qisaastaha loogu ridi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Kuwaasi ha noqdaan innaga oo reer Basra ah iyo kuwo kalebe. Marka waxaynaga doonayaan caawimiyo kaalmo." Kelmadda markuu dhahay Abulaswad Asacdi ayay markaa dhagaxaan bay ku dhufdhufteenoo waa la shiiday. Marka halkaa waxaa ka caddaatay in masaajidka iyo magaalada Basre laftigeedaba ay ka buuxaan dad ka dambeeyey dilkii Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaah. Caaisha radi Allahu canha iyo ciidankeedii way soo hinqadeen, waxay yimaadeen meesha la yidhahdo Almarbad oo meel aad ugu dhow magaalada Basra ah. Halkaa markay yimaadeen ayaa waxaa soo baxay dadkii deganaa magaalada Basra. Marka kuwo qolo badani waxay ku biirtay Caaisha, safkeedii bay kusoo biireen. Kuwo kalena waxay soo raaceen Cuthmaan ibnu Xunayf oo dee waali ka ahaa ama barasaab ka ahaa magaalada Basra ayay soo raaceen iyagoo ciidana. Halkaa meesha la dhahdo Marbad ayay ku kulmeen. Marka kadibna waxaa hadlay Talxa ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Alcawaam iyo Caaisha. Dhammaantood way hadleen. Waxay dhaheen: "Annagu waxaanu rabnaa dadkii laayay Cuthmaan, dhiigoisa dhulka ku daadiyey, kuwaasaa la rabaa dilkoodii oo xukunkii la doonaya in lagu fuliyo. Wax kale uma soconno, dembiilayaasha iyo dhagarqabayaashaasaanu annagu halkan u nim." Subxaan Allah. Labadii ciidan maadaama is arkeen, waa laysku tuurtuuray warmihii iyo dhagxaan iyo waxbaa laysku tuurtuuray. Dabadeedna waxaa bilaabmantay in koox ka mid ah ciidankii Cuthmaan ibnu Xunayf in ay kasoo jabaan oo ay kasoo gurtaan oo ay kusoo biiraan ciidankii Caaisha radi Allahu canha. Marka ciidankii Caaisha markaa siyaaday oo kordhay. Kadibna ninka la dhahdo Xukaym ibnu Jabala ayaa wuxuu soo qaabilay ciidamadii ay hogaaminaysay Caaisha. Deetana wuxuu bilaabay dagaal. Ninka Xukaym ibnu Jabala waxa weeye waa nin wuxuu ka mid yahay dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu. Gadaal baynu ka sheegin doona. Marka dagaalkii bay bilaabeen. Caaisha waxay faraysaa dadkii: "War gacmihiina laabta oo ha dagaalamina." Kana weerarkiibuu soo qaadaya. Subxaan Allah. Deetana Caaisha waxay fartay ciidankeedii in ay qabtaan bal hadda dhanka midig iyo meel xabaala ahayd oo maqbaratu Bani Mazin, haddaba halkaayna galaan. Halkiibay galeen. Habeenkiibaa yimi, habeenkiibaa soo kala dhex galay, waa la kala tegey. Maalintii ku xigtay baa laysku soo noqday. Dagaal qadhaadh baa dhacay, waa laysgalay oo waa laysku madhay. Marka halkaa dad badan baa waxaa laga laayey ciidankii uu hogaaminayay Cuthmaan ibnu Xunayf la odhan jiray, ninkii waaliga ka ahaa magaalada Basra. Markii ay arkeen in meeshii dagaal uu ka dhacay oo dagaal qadhaadhi ay dhacdo, dad badan ay ku dhinteen, ayaa waxay dhaheen: "War waynu heshiinaynay, maxaynu samaynaa?" Waxay dhaheen: "Warqad baynu u diraynaa magaalada Madiina. Warqaddaa waxaa lasoo weydiinaya haddii Talxa iyo Zubayr, labadaa saxaabiya waaweyni, haddii ay Cali bin Abi Taalib ay baycada la galeen oo ay markay baycada la gelayeen ay si iskood ah ay u galeen iyadoon cidi qasbaynin, markaa ciidankiinu magaalada Basra waad iskaga tegaysaan oo waad ka noqonaysa. Laakiin haddaad ku gasheen baycada sida la sheegaya laleeyahay baycaad Cali bin Abi Taalib la soo gasheen, haddii baycadaasi ay tahay mid aad karaahiye ku gasheen iyadoo laydin qasbayo oo ay caddaato taasi, markaa magaalada Basro waan idiin furaynaa albaabadeenna." Saasaa labadii qolo ay ku heshiiyeen. Marka waxaa la diray qaadigii magaalada Basra oo la odhan jiray Kacab ibn Aswar, raximahu llahu raxmatan waasica, oo ahaa nin qaadiyo oo cilmi badan oo qaadi ka ah magaalada Basra xilligii Cumar ibnu Khataab iyo Cuthmaan ibnu Cafaanba. Kacab baa baxay markaa, wuxuu tegey magaaladii Madiina, wuxuu weydiiyey dadkii magaalada Madiina buu weydiiyey. Magaalada Madiina xilligan waxaa intooda badan jooga oo haysta dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan radi Allahu canhu oo awood sare leh. Cali ibn Abi Taalib dabcan ha isagaa Khaliif ah, laakiin awood weyn bay ku leeyihiin ciidanka Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Marka wuu weydiiye, wuxuu yidhi: Zubayr iyo Talxa miyay heshiis la galeen Cali bn Abi Taalib? Cid ku dhacday in ay ka jawaabto waa la waayey. Marka keliya waxaa istaagay saxaabi geesi ahaa oo aabihina uu geesi ahaa, waa Usama ibnu Zayd radi Allahu canhuma. Saxaabigaasaa wuxuu dhahay: Talxa iyo Zubayr waxay baycada la galeen Cali bn Abi Taalib iyagoo makruuhiin ah, iyadoo la qasbayo, seef madaxa lagaga hayo ayay la galeen. Kadibna thuwaartii iyo nimankii qolqolotooyinka ahaa ee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ayaa kusoo booda, waxay dooneen inay dilaan. Dirqi iyo tubaas baa lagaga qabtay markaa saxaabigii Usama ibnu Zayd radi Allahu canhuma. Kadibna Cali ibn Abi Taalib laftigiisibaa warqad buu u qoray waaligiisi ama barasaabkiisii Cuthmaan ibnu Xunayf ee magaalada Basra. Uu leeyahay: labada nin ama Talxa iyo Zubayr markay keli keliya ahaayeen waa la qasbayey oo seef baa madaxa lagaga hayey baycada markay gelayeen, laakiin markay jamaacada ay ahayd ee koox dhan ay ahayd markaa lama qasbin buu leey. Warqadii waxaa qaaday Kacab ibn Aswar baa qaaday, wuxuu u geeyey markaa Cuthmaan buu u geeyey oo joogay dee Basra. Wuxuu yihi: warkani waa war cusub weeye. Maadaama warkiina uu sidaa u yimi oo dee ay caddaatay in aan Talxa iyo markaa Zubayr ay baycada galeen iyadoo markaa seefo madaxa lagaga hahayo oo ay qaab qasbid ah oo kale ay ku galeen, waxay dhaheen marka haddaba waxay dalbadeen Talxa iyo Zubayr, waxay dalbadeen in uu ninka Cuthmaan ibnu Xunayf la dhaho: sidii aynu ku ballannay dee inaad siiga baxdid magaalada Basra waa albaabadaad furtid. Cuthmaan wuu diiday. Dabadeedna goor habeena ayuu Cuthmaan soo bixi waayey salaadii siduu dadka uu tujiyo. Dabcanna waxaa jirta dhaqan iyo caado ah, qofka markaa meel amiirka ah ama waalika ama barasaabka ah ayaa ahaana cidda salaada dadka tujisa, mimbarkana istaagtay, khudbadda u akhrida. Dhaqanka muslimiintu sidaasuu ahaa mar walba. Marka salaadii buu soo bixi waayey. Salaaddii waxaa tujiyey Cabduraxmaan ibnu Citaab ibnu Asad ama ibnu Usayd, ninkaasaa salaadii dadkii tujiyey. Kadibna koox ka mida dadkii magaalada Basro joogay ayaa islaysay oo dagaal baaba dhex maraya, is afgaran waa, dagaal qadhaadh baaba dhaco, 40 qof baaba ku dhintay hal mar, subxaan Allah. Dabadeedna waxaa dhacday, walaalayaal, kuwii markaa kooxdii awoodda badneed lahayd oo dee ka mid ahayd ciidankii Caaisha ay hogaaminaysay iyo Talxa iyo Zubayr ayaa waxay galeen qasrigii uu joogay ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Xunayf ayay galeen. Markay soo galeenna way soo qabteen, deetana gadhkiibay ka xiireen, timihiibay ka rujiyeen. Arrintaasina arrin waxay ahayd ceebayn la ceebaynayo wejigiisa. Dabcan layskuma ogeyn, saxaabada waaweyni may ogeyn, kamanay ogeyn, laakiin dhallinyaradaas saas intay meeshii gashay arrintiisa u qulubto, waxaasoo dil ahna meeshii keentay. Ninkii dhammaaye barasaabka meesha ka ahaana wejigiisa timihii kaga cayaartay, subxaan Allah. Waxay u keeneen ninkii markaa gadhkii laga xiro, garhmaleyte laga dhigay, ayaa waxa loo keenay Talxa iyo Zubayr. Markaasay dheheen: annagu arrinkan manaan falin oo mananaan farin dadka. Wayna weyneeyeen, waxay dheheen: arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn waxaana aad samayseen. Dabadeedna waxay u gudbiyeen Caaisha radi Allahu canha. Caaisha waxay fartay in ninkan faraha laga qaado lana sii daayo, waana la sii daayay. Sidaa markaa magaaladii Basra waxaa gacan ku haynteeday qabsaday ciidankii Caaisha ay hogaaminaysay iyo Talxa iyo Zubayr ayaa gacan ku hayntii magaalada qabsaday. Dabadeedna Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr radi Allahu canhu ayaa isagana waxaa loo dhiibay baytulmaalka ama meeshii hantidii dadka muslimiinta. Xoolihii bay qaybiyeen markaa ciidankii. Markaa waxaa loo qaybiyey dadkii reer Basra iyo dadkii kale soo galay dee ciidankii Caaisha iyo ka mid ahaa way qaybsadeen. Waxa wax loo diiday markaa qatalata Cuthmaan, kuwii reer Basra ka mid ahaa ee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, ayaga waxba lama sinina, waa la qadiyey. Marka arrintaasi cadho badan bay ku keentay.
Dabadeedna nin ka mid ahaa raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan oo Xukaym ibnu Jabal la odhan jiray ayaa farda soo kaxaystay, isagii 300 oo nin. Bal ee ninkana waxaa la tilmaamaa inuu ahaa raggii ku dhuftay seefta Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Marka dagaal baa bilaabmay, dagaal qadhaadh baa meeshii ka dhacay, waa la isku laayey, waa lasgalay. Ninka la dhahda haddaba Xukaym ibnu Jabala ee aynu nidhi wuxuu ka mid ahaa raggii laayey ama dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, nin geesiyana wuu ahaa. Marka dagaal baa dhacday, lugta la gooyey. Kolkii lugta la gooyey buu lugtiisii intuu ka daba teguu lugtii soo qaatay, lugtiisiyo go'an, deetana wuxuu ku dhuftay kii dilay isaga ayuu ku dhuftay markaa lugtiisii, dabadeedna wuu dilay. Subxaan Allah, nin intuu lugta la gooyey, lugtii intuu iska soo jaray ku dhufanaya ninkii dilay, deetana dilaya kii dilay. Subxaan Allah. Maadaama waktigaanay jirin dee wax dhiig joojinaya wax noocaasa, ninkuna lugtu ay go'an tahay, wuu ogaa kolli iyo kolliba inuu dhimanayo. Markuu tamar yaraaday ayaa wuxuu ku seexday kii uu dilay ee isagana dilay ayuu barkin ka dhigtay. Nin baa soo mara, wuxuu yihi: "War yaa ku dilay?" Markaasuu yihi: "Wisaadatii, barkintayda ay dishay." Subxaan Allah. Marka halkaa waxaa lagu dilay dad gaadhaya ilaa iyo 700 ilaa 70 qof baa lagu dilay halkaas oo ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan. Dad gaadhaya 70, 70, yacni ilaa 70 meelaha gaadhaya. 69 bay dileen, hal qof baa baxsaday. Halkaa qofee baxsaday waxa la dhahdaa Xurquus ibnu Zuhayr. Waynu ka warrami doonaa arrintiis. Marka reer Basra ciidankii ay hogaaminayeen Zubayr iyo Talxa iyo Caaisha waxay cagta mariyeen qatalata Cuthmaan. Raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan way ka aargoosteen, ee gaar ahaan dadkii joogay magaalada Basra. Saddex meelood baana dee laga soo abaabulay, hadda ka hor waynu sheegnay, waa Masar iyo Kuufa iyo Basra. Basra markaa way ka aargoosteen hal nin mooyaan. Halkaa ninna waa ninka mushkiladoo dhan ku keeni doona marka dambe. Deetana warqad bay u direen dhulkii Sham. Shamna dee waxaa joogay Mucaawiya, oo ay leeyihiin: "War ku bushaarayso reer Shamow, raggii markaa qatalata Cuthmaan ee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ee reer Basra kuwaala waanu laynay," bay leeyihin. Aynu kusoo noqona haddaba bal magaalada Madiina iyo markaa amiirkii mu'miniinta Cali ibn Abi Talib radi Allahu canhu. Waxaynu hadda ka hor tilmaamnay inuu Cali radi Allahu canhu uu ku wajahnaa dhulka Sham, laakiin markii uu maqlay warkan cusub ee Talxa iyo Zubayr inay qabteen dhankan magaalada Basra inay qabteen, ayuu dadkii u khudbadeeyey marka Cali ibn Abi Talib, isagoo ku dhiirinaya in ay raacaan oo ay la qabtaan magaalada Basra si ay ugu diidaan in ay galaan marka magaalada Basra, iyo haddii ifanba ay galeen in laga soo saaro ciidankii ay Caaisha radi Allahu canha ay hogaaminayso. Marka arrintaasi muslimiintii way ku adkaatay. Waxoogaa dadka qaar yeelay way jiraan, laakiin way ku adkaatay, sababtoo waxay ka cabsanayeen inay fitna dhacdo ama dagaal u dhaco. Dhowr saxaabiyo keliya ama saxaabada waaweyn keliya, afar un baa la sheegaa oo markaa Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu ku raacay in uu u baxo magaalada Basra. Afarta saxaabi waxay kala ahaayeen Abulhaytham ibnu Tayhan iyo Abu Qatada Alansari radi Allahu canhu, Ziyad ibnu Xantala iyo Khuzayma ibnu Thabit. Khuzayma ma aha saxaabigii du shahaadatayn, yani labada shahaado shahaadadiisu ama markhaati furkiisu uu u dhigmaya laba markhaatiye nebigu tilmaamay in hal markhaatigiisa keliya uu u dhigmo laba nin. Maaha kaas, waa nin kale weyn. Khusaymahaasi ibnu Thabit wuxuu geeriyooday xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu ardaa. Marka Cali bin Abi Talib ciddii uu ciidan heli karaya wuu kaxaystay, magaalada Madiina ayuu ka baxay isagoo ku wajahan magaalada Basra oo doonaya bal hadday inuu ka gaadho ciidankii Zubayr iyo Talxa iyo Caaisha ay hogaaminayeen, bal inuu ka gaadho ama uu ka soo saaro magaalada haddii ay galeen. Magaalada Maka iyo Madiina oo uu ka telinayey wuxuu kaga tegay laba nin oo walaala ahaa oo uu adeerkii uu dhalay Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Waxay kala yihiin waa Quthum ibnu Cabaas iyo Tamaam ibnu Cabaas. Xilligaasi waxay ahayd dabayaaqadii bishii Rabiic alaakhir ee sanadkii 36aad hijiriyada. Marka Cali bin Abi Talib iyo ciidankiisiyo sii socda waxaa ka hor yimi saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Salaam radi Allahu canhu. Wuxuu ahaa saxaabigaasi nin reer Bani Israa'iil ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jannadu ninkaa ugu bushaariyey, waxa weeye almashhuud biljanna, jannada loogu bushaariyey, nebigaa ugu bushaariyey sala Allahu alayh wasalam. Marka Cabdillahi ibnu Salaam baa wuxuu qabtay faraskii Cali bn Abi Talib uu saarnaa buu hoggaankiisa qabtay. Markaasu wuxuu leeyahy: "Yaa amiir almu'miniin, laa takhruj, amiirkii mu'miniinta oo adigu ha bixin."
Ilaah baan ku dhaartay, haddaad baxdid, muslimiintu suldaan dambe iyo markaa nin madaxoo dambe weligood yeelan maayaan, ha ka bixin buu leeyahay magaalada Madiina. Marka qolo ka mida dadkii ka dambeeyey dilka Cuthmaan oo ku dhex milantay ciidankii Cali bn Abi Taalib baa caayey markaa saxaabigan Cabdillahi ibnu Salaam. Marka Cali baa yidhi, ninkan faraha ka qaaday, ilah baan ku dhaartay, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waaweynada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Kadibna Cali bin Abi Taalib waxa uu yimi wiilkii uu dhalay ee dee curadkiisa ahay, Xasan ibnu Cali, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagana jannada ugu bushaareeyey, sayida shabaabi ahli ljanna, Xasan wa Xusein. Marka Xasan baa wuxuu leeyahay, aabe, waan kula teliyey buu leey, oo wadi diiday oo wadi caasiday. Wuxuu yidhi, markii la dilayo Cuthmaan ibnu Cafaan, aniga kugu idhi magaaladan Madiina iskaga bax, yaan lagu soo raacin oo la odhanin Cali bin Abi Taalib oo magaalada Madiina jooga oo saxaabigii weynaa geesiga ahaa baa lagu dhex dilay. Arrintaa waad iga yeeli weyday buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi Xasan sidoo kale, intaanay dadku baycadan iyo heshiiskan iyo madaxni lagaa dhigan, aniga kugu idhi ha aqbalin ilama iyo dhammaan gobollada waaweyn ee muslimiinta oo dhan ay ku yeelaan, ha aqbalin oo markaa markiiba ha la haadin oo yacni markiiba madaxa noqonin. Arrintana waan kala teliye buu yidhi, aadna waad iga diiday. Sidoo kale markii ay baxday gabadhani, yani wuxuu ujeeda Caaisha iyo labada nin Talxa iyo markaa Zubayr ibn Alcawaam ridwanullahi calayhim, markii kuwaasi ay baxeenna waxaan kugu yidhi faraha ka qaad ilama iyo heshiis ay gaadhayso arrintaasi, waanad iga diiday buu leey. Marka Xasan waxa u jawaabay aabihii oo dee Cali bn Abi Taalib ahaa radia Allahu canhu ardaah, oo wuxuu ku yidhi, idhegayso wiilkaygiiyow, markaad leedahay ha bixin oo yani ka bax magaalada Madiina baan ujeedaa, oo Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilaya adigu lahayd iskaga tag magaalada Madiina, Cusmaan xisaar baa lagu hayay bui iyo go'doon, go'doonkaa lagu hayay mid lamidaba ana laygu hayay. Waana runtii taasiyo dee saxaabada waaweyn Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Talxa ibn Cubaydillah iyo Cabdillahi ibni Cumar ishaas haysay iyo diiradda haysay. Marka haddii ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, sidii loo dilay Cuthmaan ibnu Cafaan maalintii caddayd barqada ahayd unba dee loo dili lah. Marka annagaba waana lagu hayay buu yihi xisaarka iyo go'doonka. Tan kale aad tidhi intaanad madax noqoni ama baycada dadku aanay kula gelin, wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday markii ay dadkii oo dhan ay diideen, saxaabadii waaweyneyd ay diiday, Zubayr diiday inuu khaliifu noqdo, oo Talxa diiday, oo Ibnu Cumar uu diiday, oo Sacd uu diiday, oo aan anigu diiday, oo ay igu soo noqdeen, igu soo celceliyeen, yaan u ogolaada, yaa noqon karaya bal markaa taana waan ku qasbanaa buu leeyay, sababtoo ah haddii aanu markaa isagu noqon lahayn nin khaarijiya ama ku kacay dilkii Cuthmaan ka dambeeyey, raggaasunbaa meesha madaxa inoo noqon lahaa, oo Khaafiqiya ibnu Xarbi baa odhan lahaa khaliif baan ahay, ama Ashtar Nukhaci, ama ragga kale aynu ka sheekayn doono ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ardaa. Tan kale aad tidhi ha ka daba tegin Caaisha iyo Zubayr iyo Talxana, iyagana ha ka daba tegin aad tidhi, taana ma waxaad ila doonaysaa buu yidhi, anigoo madax dadka muslimiinta u ah in sidii xeedho marba meel laga soo geliya inaan noqdo? Marka Cali bin Abi Talib uu ka jawaabay su-aalihii Xasan ibn Cali radi Allahu canhu ardaa. Arrin cilmiyeysanna way ahayd dabcanna. Su-aalahana aad iyo aad baan dee usii gudagelinaa, laakiin waxaan doonaynaa oo keliya si aynu uga gaadhsiino bal dhacdooyinkii taariikhada dhacay inaynu soo bandhigno oo keliya. Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu warqad buu u qoray magaalada Kuufa, uu leeyahay rag cusub baan idiin soo magacaabay, waanan maqlay arrinta cajiibka ah ee meesha ka dhacday ee argagaxa ahayd. Waxaad noqotaan dad markaa Ilaahay dartii isu kaashada oo isu gargaara, una kaca buu leeyahay arrinka. Waxaanu rabnaa oo keliya heshiis baanu rabnaa. Dadkan waxa ummaddan soo celin karayo keliya walaaltinimadeedii, inay kitaabka Qur-aanka ay gacanta ay saaraan markaa oo ay qabsadaan kitaabka. Marka khudbadaasu akhriyay, warqad risaalad noocaas oo fariin noocaas oo kalaa buu u diray magaalada Kuufa. Sababtuna waxay ahayd, walaalayaal, nin hore oo uu diray waa kuwii soo celiyey magaalada Kuufa. Kuufa laftigeedu way kacsantahay oo waxay leedahay saxaabo waaweyn baa dee joogto, Alqacqaac ibnu Camruy, Abu Musa Alashcari, raggaasaa dee jooga. Waa kuwii lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo la dilay, raggii dilay marka la keeno ayaanu baycada gelaynaa bay leeyihin. Marka iyaga laftigooduna way kacsaneen, laakiin fariinta noocan uu diray iyo warqadaasuu diray, wuxuuna u dhiibay warqadii Maxamed ibn Abi Bakr iyo Maxamed ibnu Jacfar. Maxamed ibnu Jacfar Cali baa adeer u ah, waxaa dhalay Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar Adayaar, radia Allahu canhu ardaa. Labada ninna waa walaale, Maxamed ibn Abi Bakr iyo Maxamed ibnu Jacfar waa walaalo, xagga hooye walaale ka yihiin. Waxaa wada dhashay Asmaa bintu Cumays baa wada dhashay. Labada nin buu warqadii u dhiba, wuxuu ku yihi: "Kuufa taga, warkana sidaa ugu sheega, dadka joogana markaa gaadhsiiya oo fariintan gaadhsiiya in rag cusub loo soo magacaabay." Kadibna magaaladii Madiina buu dad buu u diray, wuxuu ihi: "Bal hadda wixii hub iyo saanad iyo nalagu caawin kara iyana soo qaato." Waa la soo qaaday marka. Kadibna wuu khudbadeeyey markaa Cali bn Abi Taalib, khudbad ka mid ah khudbadihiisii cajiibka ahayd ee taariikhda gashay, ee ina tusinaysa ninkaasi siduu aftahanka u ahaa, siduu imaamka u ahaa, siduu caadilka u ahaa, radia Allahu canhu arda, Ilahay raalliha ka ahaaday. Wuxuu leeyahay, haddii aynu soo qaadano khudbadiisii wax ka mida: "Ina Allaha acazanaa bilislaam wa rafacanaa bihi." Ilaahay baa wuxuu nagu ciseeyey oo uu nagu sharfay diinta Islaamka, waanu nagu kor yeelay. "Wajacalanaa bihi ikhwaanan." Wuxuu naga yeelay markaa Islaamka, wuxuu nagaga dhigay walaalo ayuu nagaga dhigay, bacda dillatin wa qilatin wa tabaaqudin wa tabaacudin. Yani islaamnimada ka hor waxaa jiray buu tilmaamaya dulunimo iyo yaraan iyo isu cadhaysi, dadkii isu cadhoonaya iyo kala fogaansho. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaxeeyey diinta Islaamka buu leeyay. Fajara annaasu calaa dalika maa shaa Allah. Islaamnimada iyo wanaaggaas ayay muslimiintu ku guda jireen ilaa intuu Ilaahay uu ka doonayo. Alislaamu diinuhum, islaamka ayaa ahaa diintoodii. Waalxaqu qaa'imun baynahum, xaquna wuxuu ahaa mid dhexdooda ah oo xaqa ayay isku xukumi jireen. Waalkitaabu imaamuhum, meesha wax laga soo xiganaya mastarkood iyo imaamkooduna waa kitaabka Qur-aanku u ahaa. Xataa usiiba hada arajulu, ilaa iyo laga dilaayo ninkan, wuxuu uga jeedaa Cuthmaan ibnu Cafaan, biaydi haulaai alqowm, ay ku dileen hadda qoomkan iyo kuwii dilay buu tilmaamaya. Adallahum ashaytaan liyanzaca bayna hadihi lum, oo shaydaanku uu dulleeyey oo khudlaan uu ku riday si ay ummadda u kala kaxeeyaan. Alaa waina hadihi lumma laabudda min muftariq buu tilmaamay. Yacni ummadda tani, islaamku waxaa laabudda ah, yani waxa waajib ah in ay kala jajabto, kama iftaraqat alumamu qablaha, sidii ummadihii ka horreeyeyba ay u kala jajabtay, ururo yaryar iyo organizationno iyo anagu isle waxaanu nahay xisbi hebel iyo urur hebel iyo wax noocaas, saasay u kala jajabaysaa. Dee nebigaa sheegay, isagaana inooga warrami doona Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu, waynoo soo socotaay. Wuxuu yidhi: "Fanacuudu billahi min shari ma huwa kaa'in." Waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa shar kastoo waxay shar laba sharkiisa. Thuma caada thaniya, mar kalu haddana istaago uu khudbadeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inahu laa budda mima huwa kaa'inun an yakuun." Warkii jiraaba cakaaruu iman, wixii jiraaba halkanuu iman buu tilmaamaya. Alaa waina hadihi alumma sataftariqu cala 73 firqa. Wuxuu tilmaamayaa, waar hooyaay, ummadda tan islaamku waxay u kala jabi doontaa 73 kooxood. Nebigaa tilmaamay taa sala Allahu aleyh wasalam. Sharuha firqatun tuxibuni, ta ugu sharka badan waxa weeye koox sheeganaysa in ay aniga i jeceshahay, walaa tacmalu bicamali, haddana kuma dhaqmayso dhaqankayga iyo camalkayga iyo waxaan la iman jira. Waa shiicada dee, ma cid kale ayuu u jeeda markaa Cali ibn Abi Taalib. Xilliga dee shiica maysan jirin, manaysan abuurnayn, laakiin barbilowgoodu meeshii ay ka bilaabmaysay bay ahayd. Iyo sidoo kale saxaabigani maadaama uu dee saxaabi rasuul uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu u sheegay markaa arrintaas inay jiri doonaan dad ku xadgudbaya isaga alimaam Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaa. Waqad adraktum wara'aytum, waad soo gaadheen buu yidhi dadkaayo indhahabaad saarteen kuwa sheeganaya inay jecel yihiin oo haddana sunnadii nebiga iyo hadyigii baalmaray. Falzimuu diinakum, warbal diintiina gacanta ku haya buu leeyahy. Wahtaduu bihadyi nabiyikum, kuna hanuuna hanuunkii nebigiina. Watabacuu sunnatah, oo bal raaca sunnadii nebigiina sala Allahu alayh wasalam. Wa acriduu cama ashkala calaykum xataa tacruduu ila alkitaab, kana fogaada buu yidhi wixii shubahaadku ay idinka galaan, wixii shubuhooyin iyo waxaas ay idinka galaan ka fogaada, ilamaa iyo intaad u bandhigaysaan arrinta kitaabka weyn ee Qur-aanka.
Famaa carafahu alqur'aanu falzamuuh, wixii qur'aanku uu sheega qaata, wamaa ankarahu farudduuh, wixii uu diidana ka taga oo ka fogaada. Warduu billaahi rabban, ilaahayna rabbinimo raalli uga noqda, wabilislaami diinan, diinta islaamkana islaamnimo raalli uga noqda, wabimuxammadin nabiyan, nebi Muxamedna sala Allahu aleyh wasalam nebinimo raalli uga noqda, wabilqur'aani xakaman wa imaaman, qur'aankana mid idin xukumaya imaamkiina raalli uga noqda buu tilmaamaya. Waxa weeye markaa khudbaddaasi khudbad bay ahayd ina tusinaysa markaa saxaabigaa weyne siduu fasiixa u yahay, siduu aftahanka u yahay, sida uu cilmiga badan iyo fiqiga faraha badan iyo aqoonta faraha badan ee uu ka dhexlay nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayayna tusinaysa. Sidoo kalena waxayna tusinaysaa in uu yahay rajululmowqif, ninkii ku habboonaa mowqifkan. Dabcan ibtilaa badan iyo imtixaan badan ba xilligiisii dhacay, laakiin waxa isweydiin la bal ka soo qaad saxaabi aan ahayn Caliy bn Abi Taalib oo markaa booska xilligaa taagan oo madaxweyne ka ah, bal muslimiinta ka soo qaad, bal waxaad ka soo qaadaa Zubayr oo markaa khaliifa, ama Talx oo khaliifa, ama Sacd ibn Abi Waqaas oo khaliifa, ama Cabdillahi ibn Cabbaas oo khaliifa, ama Cabdillahi ibn Cumar oo xilligaa khaliifa. Yacni xilli ay adag tahay bay ahayd ayaa kusoo aadantay markaa oo la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, oo dee fitnada intaa leeg ay dhacday ayaa markaa isaga kusoo beeganta, oo xilligaasi xilli aad u qadhaadh bahayd. Ninkaas mowqifka sidaa u adag le mooyaane nin kale kamuu bixi karaynin, radia Allahu canhu wa ardaah. Kadibna waa baxay marka Caliy ibn Abi Taalib, wuxuu tegey meesha la dhahdo Rabada. Rabada waa meel u dhaxaysa marka magaaladii Madiine uu ka baxay iyo magaaladii uu ku socday Kuufa la odhan jiray. Kuufa waa Ciraaq bay ku taallaay. Deetana dadkii la socday baa waxay weydiiyeen, horta maxaynu u soconnaa iyo aynu rabnaa? Marka wuxuu dhahay Cali bn Abi Taalib, nuriidu lislaax, waxaanu rabnaa heshiis un baan rabnaa, muslimiinta in heshiis uu dhex dhaco. Markay usoo dhowaadeen markaa magaaladii Kuufa ay usoo dhowaadeen ayaa waxaa soo gaadhay warkii cajiibka ahaa. Warkaasi wuxuu sheegayaa in magaaladii Basra dad badan lagu laayay, 70kii qof ee lagu dilay ee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan. Warkii baa loo soo sheegay. Iyo sidoo kale ninkii waaligii iyo barasaabka u ahayd ee Cuthmaan ibnu Xunayf lo odhan jiray, isaga laftigiisina magaaladii laga eriyey, magaaladii gacanta ay ku haystaan ciidankii ay hogaaminaysay Caaisha bint Abi Bakr radia Allahu canha wa ardaaha. Marka Cuthmaan ibnu Xunayf ba laftigiisii baa yimi, wuxuu u yimid markaa amiir almuminiin Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu leeyahay, amiir almuminiin, dhegayso, waxaan kaa tegay anigoo gadh leh, anigana iminkana waxaan soo noqday anoo bilaa gadhoo timba aan laygu ogeyno, waa layga guray buu tilmaamay. Warkii dhacayna waa u sheegay. Marka wuxuu dhahay Cali bn Abi Taalib, khayr baad markaa asiibtay, markaa ajar baad ka helaysaa falka ay kugu sameeyeen. Marka Cali bn Abi Taalib wuxuu tegey meesha la yidhahdo Diiqaar, halkaasuu joogay. Wuxuu sugayey labadii nin ee uu diray ee aynu nidhi walaalay ahaayeen xagga hooyada, ee Maxamed ibn Abi Bakr iyo Maxamed ibnu Jacfar, ee uu Kuufa u diray warqadda uu u dhiibay. Labadii nin buu ku sugayey meesha la yidhahdo Diiqaar. Labadii nin haddaba waxay galeen magaaladii Kuufa. Markii ay galeen wax jawaaba may helin oo looma jawaabin, waayo magaalada Kuufa way ruxmaysa iyada laftigoodu. Waxaa joogay Aba Muusa Alashcari, wuu diiday. Marka deetana waxay dhaheen Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu baycada la wuu diiday. Marka Abu Muusa Alashcari oo wuxuu leeyahay, ilaah baan ku dhaartay, baycadii Cuthmaan aan ka qaaday ayaa weli qoortayda saaran. Yacni baycadii markii hore aan Cuthmaan u hayay baa weli qoortayda saaranoo kama tegaya buu yidhi ilaa iyo aanu layno qatalata Cuthmaan, raggii ka dambeeyey Cuthmaan dilkiisii kama tegino ayay leeyihiin. Meel kastoo ay joogaan iyo mar kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaanba waan dayn mayna buu leeyahy kuwa. Hadda ka hor baan idiin sheegay arrinta ku saabsiisan dilka Cuthmaan waa arrin dhammaan saamaysay muslimiintu meel kasta ay joogaan. Dhanka kalena Cali bin Abi Taalib laftigiisu, isagu laftigiisu wuxuu doonayaa in la laayo raggii ka dambeeyey dilka Cuthmaan, laakiin wanagii xalqadii hore kusoo fasirnay ee aynu si waadixa unu tilmaamnay ee arrinta laysku haya ay tahay tawqiidka, ma iminkaynu laynaa mise waynu la sugnaa? Cali wuxuu leeyahay aynu dowladdeenna makansiino oo dowladdeennu ha awood ha yeelato, dabadeedna aynu qabanno. Ha gadaal baynu ka sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Meesha maandhaafku uu ka imanayana halkaa wey. Marka waxaa dhacday walaalayaal, markii uu Abu Muusa Alashcari uu diiday inuu baycada la galo Cali ibn Abi Taalib iyo magaaladii Kuufaba ay diiday, ayaa Cali wuxuu diray haddana dad kaloo fariin badan, fariin ka sida isaga ayuu marba mid dirayey.
Si uu bal hadda reer Kuufa loo soo qanciyo, ay ugu soo biiraan isaga. Marka wuxuu diray Cabdillahi ibnu Cabaas buu diray, wuxuu diray wiilkiisii Xasan ibnu Caliy buu diray, wuxuu diray Camaar ibnu Yaasir radia Allahu canhuma, wuxuu diray ninkii la odhan jiray Ashtar Annukhaci. Ashtar Annukhaci wuxuu ka mid yahay raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan radia Allahu canhu ardaah. Gadaal baynu ka sheegi doonaa ninkan iyo howlihiisa isaga laftigiisana. Adigoo isqabqabsi iyo diidime iyo yeel, markii ugu dambaysay intoodii badnayd magaaladii Kuufa way ogolaatay. Abu Musa Alashcari isagiina waa la casilay, wuxuu madax ka ahaa xagga salaada iyo masaajidka ayuu salaada ka tujinayay. Marka Cali baa casilay. Marka madaxdii qabaa'ilada intoodii badnayd way yeeleen, waxay yeeleen amiir almu'miniin Cali ibn Abi Talib. Waxaa ka mid ahaa Alqacqaac ibn Camru, geesigii muslimiinta kunkan inuu dhigmi jiray. La sawtu Qacqaac ibn Camru ka alfi rajul. Abubakar baa wuxuu leeyahay codka Qacqaac ibnu Camru radia Allahu canhu wuxuu u dhigmaa goobta dagaalka marka la joogo 1000 nin. Wuxuuna madax ka ahaa magaaladan Kuufa, gaar ahaan qeybta militariga iyo ciidanka ayuu madax u ahaa. Marka Qacqaac wuxuu kusoo biiray Cali ibn Abi Talib, dhankiisa ayuu kusoo biiray. Waxaa kaloo kusoo biiray Sacru ibnu Malik, waxaa kusoo biiray Hind ibnu Camru, waxaa kusoo biiray Haytham ibnu Shahaab, waxaa kusoo biiray Zayd ibnu Sawxaan, waxaa kusoo biiray Cadiy ibnu Xatim Alta'i radi Allahu canhu, waxaa kusoo biiray Almusib ibnu Najba iyo Yaziid ibnu Qays iyo Xijr ibnu Cadiy. Raggaasaynu kasoo qaadan karnay, laakiin dad badan ba waxay kusoo biireen dhankii Cali ibn Abi Talib radi Allahu canhu. Haddaba markii reer Kuufa intoodii badanayd ay Cali kusoo biirtay oo miisaankiisu xagga uu u batay, ayuu Cali haddana wuxuu doonay radia Allahu canhu in uu fariimo u diro magaaladii Basra oo ay haystaan markaa dee kooxdii Caaisha radi Allahu canha ay hogaaminaysay. Marka wuxuu diray Qacqaac ibnu Camruur ayuu diray, saxaabigaasuu diray radi Allahu canhu, oo wuxuu ku yidhi: "Bal Basra tag oo bal soo warayso." Marka Qacqaac wuu tegey magaaladii Basra, Caaisha uu tegey radi Allahu canha. Wuxuu yidhi: "Yaa ummaah, hooyadii mu'miniintay, maxaa ku soo saaray?" Deetana waxay tidhi: "Waxaana soo saaray dilkii Cuthmaan ee lagu dilay sida markaa xaqdarrada ah ee gardarrada ah loo dilay." Sidoo kale wuxuu u tegey Talxa iyo Zubayr. Talxa iyo Zubayrna isla jawaabtii ee Caaisha siisay oo kale ayay siiyeen. Dabadeedna wuxuu yidhi marka Qacqaac ibnu Camru radia Allahu canhu wa ardaah arrin cajiiba buu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Magaaladan Basra miyaydaan ku dilin dadkii laayay ama ka dambeeyey dilkii Cuthmaan? Waxaad disheen," buu yidhi, "70 nin. 70 nin, yani 69 bay dileen, hal nin baa ka fakaday." Marka wuxuu yidhi: "Hal nin baa idinka fakaday. Ninka ka fakadayna waxaa la dhahdaa Xurquus ibnu Zuhayr. Xurquuskaasaa idinka fakaday. Markuu uu idinka fakaday ayaa qabiilkiisii waxa u kacay isaga yani 6000 oo nin baa usoo baxay. 6000 oo de idinkana waa idinka tira badan yihin. Marka waa ka caajisteen oo nimankaasi way iska kiindhiciyeen." Marka wuxuu yidhi: "Idinku waxaa rabtaan maslaxo. Maslaxadaas waxa weeye in aad dishaan dadkii ka dambeeyey dilka Cuthmaan, laakiin arrintaa waxaa ka dhalanaya mafsado weyn. Mafsado weyn baa ka dhalanaysa, subxaan Allah, oo ah in ay muslimiintu madaxa isla galaan, subxaan Allah, oo dadkii la kala saari waayey. Arrintaasaa ka dhalanaysa." Wayna dhacday run ahaantii, oo markay laayeen raggii reer Basra, markii la laayey ee 69 ay dileen, halkan nin baa baxsaday baynu nidhi oo la dhahdo Xurquus ibnu Zuhayr. Ninkaasi qabiilkiisii buu u tegey. Qabiilkiisu qabiil markaa dee wax iska dhicinaya bay ahayn. 6000 oo nin baa soo haaday. Marka wuxuu yidhi: "Haddii aad leedihidiin waxaanu laynaynaa dhammaan dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan radia Allahu canhu, waad layseen, laakiin nin baa idinka baxsaday. Ninkaasina awood buu yeeshay, waanad iska dhicin kari weyden kaas, oo waxaad tidhaahdeen waanu ka caajisnay. Haddii uu Cali ibn Abi Taalib uu dhahay cudurdaar baan aniguna haystaa xilligan waktigan aan joogo aan haystaa, sababtoo ah nimankii ka dambeeyey dilka Cuthmaan awood bay leeyihiin, ee aan cagta u dhigo oo aan sugo oo idinku bal hoggaansama, oo markaad idinku hoggaansataane dowladdu ay inoo suganto, nimankan aynu layno." Markuu Qacqaac ibnu Camru fikraddaa keenay, fikrad aad u cajiiba bay ahayd run ahaantii, oo aanay saxaabadu xitaa aanay ka fekerayninba. Marka wuxuu ku yidhi, Caaisha waxay ku tidhi: "Marka maxaanu samaynaa?" Wuxuu ku yidhi marka Qacqaac ibnu Camru: "Arrintu waxay u baahan tahay," ayuu ku yidhi marka Qacqaac, Dejinaan, aynu dejinno marka hore. Nimankani sheekada ay ka dhex faa'iidaysanayaan waa inaga isku dirkeenna ee aynu marka hore horta hawsha dejinno, idinku soo hoggaansama. Markaad hoggaansantaan ayaynu gaadhaynaa qasdiga aynu leenahay oo ah in aynu ka aargoosanno raggii ka dambeeyey dilka Cuthmaan. Dilka Cuthmaan cidina raalli kama ah. Cali wuxuu leeyahay haa, hala laayo, laakiin iminka maaha. Zubayr iyo Talxa iyo Caaishana waxay leeyihiin iminkanu laynayna. Mucaawiya bin Abi Sufyaanna wuxuu leeyahay iminka hala laayo. Subxaan Allah. Laakiin Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu ahaa nin aqoon badan, nin wuxuu ahaa caqli badan, nin garaad badan, nin ka soo jeeda dee markaa dhashii nebiga iyo markaa radi Allahu canhu Ilaahay uu fahansiiyey markaa mowqifka ayuu ahaa. Oo wuxuu leeyahay nimankii ma xilligan power bay leeyihin oo awood bay leeyihiinoo dee waynagii awoodiba kari weyn karayn, awoodba u weyne markay magaalada Madiine ay soo gelayeen ee ay bal badheedh ay ku dilayeen goor barqa ah, cid u baxdana la waayey. Dee bal nimanka awoodda noocaasa leh sidee baynu dili karnaa? Midda kalena mafsadaaba ka dhalanaysaa oo mafsade kasii daran iyo xumaan kasii daran baaba ka dhalanaysa. Subxaan Allah. Arrintii way la dhaceen markaa saxaabadii, gaar ahaan Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa. Arrintii bay la dhaceen, waxay dhaheen waayahay, haddaba waynu heshiinaynaa, aynu heshiino, ha la heshiiye baa la yidhi. Dadkii oo dhan way farxeen markii la yidhi waa la heshiinaya marka. Laakiin waxaan arrintan nacay nimankii ka dambeeyey dee dilka Cuthmaan, sababtoo ah cidda loo heshiinaya waayo, cidda loo heshiinaya laleeyahay ha la heshiiyo waa in la laayo ayaga, soo maaha? Marka qoladaasna waxay ku dhex jirtaa dhanka Cali bin Abi Taalib bay u badan yihiin, ayay ku jiraan, xaggaasay ku jiraan. Marka kuwaasi way naceen fikraddan odhanaysa ha la heshiiyo, sababtoo ah laba qaylo dhexdood bay qaadhaan ugu dhex jirtaa iyo cunta ugu dhex jirtaa. Laba qaylo, yacni laba qabiiloo islaynaya ayaa midbaa waxa ugu dhex jirta dagaalkaas in yaroo maslaxa ah. Maslaxada yar buu raadsanaya. Marka wuxuu maslaxada yar intaa yar la eg ayuu doonaya in ummadda oo dhan ay burburto. Laba qaylo, Soomaalida tidhaahdo laba qaylo dhexdood baa marka aniga quudkaygu ku jiraa, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Kuwanna quudkoodu wuxuu galay inay muslimiintu dhammaadaan oo iyaguna ay ku dhex dhuntaan. Marka arrintii markii la yidhi waa la heshiinaya, beerkaa wada go'ay. Laakiin intii kale saxaabadii iyo dadkii oo dhan way farxeen, labadii qoloba, dhankii markaa Cali bin Abi Taalib iyo dhankii kale ee Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa. Marka Cali waa istaaga, waa khudbaday. Markuu Ilaahay u mahadnaqay ayaa wuxuu yidhi ummadda tan Nebi Maxamed ka gadaal waxay ku kulantay Ababakar radi Allahu canhu. Abubakar markuu geeriyoodana Cumar bay ku kulantay. Cumar markuu geeriyoodayna Cuthmaan bay ku kulantay. Kadibna arrintaasaa dhacday, dilka ah baa dhacay. Ee berritole anigu waan safrayaa, waan baxayaa buu yidhi, yo marka heshiis baan gelaya ee isoo raaca. Imana raacayaan buu yidhi cid ka mid ah dadkii ka dambeeyey ama gacan ku lahaa dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Arrintaasi waxay ku ahayd waran ayay ku ahayd, iyo waxay ku ahayd waxay ka naxaan dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan. Marka way shireen, waa kuwan haddaba sharloowayaashii iyo habaarqabayaashii ka dambeeyey dilka Cuthmaan waxay samaynayaan balo fiirsada. Subxaan Allah. Waayo taariikhda halkan aad iyo aad inaan u fahno weeye. Meesha dadka islaayey ee dilka iyo fitnada ka dambeeyey maaha saxaabada iyaga dhexdooda ee balaayadana ku dhex jirtay. Balaayadani bal qaabka ay dhagartan xun ee qadhaadh iyo markaa waxaan ay dhigayaan bal aynu fiirin. Markii arrintii sidaa saxaabadii ay ku heshiisay, aynu heshiino oo nimankan aynu cagta u dhigno oo taskiin ayaa ah buu yidhi. Markaa Qacqac ibnu Camru meesha hala la dejiyo, nimankan ha soo dhex baxaan. Markaas ayaa waxaa dhacday habeenkiiba nimankii sharlawayaasha haba shiray ee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, oo ugu horeeya ninka la dhahda Alashtar Annukhaci. Waa ninkanu tilmaamaynay, Alashtar Annukhaci ayaa kow ah. Waxaa ku xiga ninka la dhahda Shariix ibnu Awfa. Waxaa ku xiga Cabdillahi ibnu Saba Alyahuudiy ibnu Sawda. Ninkaasna waa kuwan kale waa laga yaabaa sababta ay u dileen Cuthmaan ibnu Cafaan in ay ahayd jagadoon ama maslaxadoon ama in yaro adduunya iyo wax noocaas ayaa ku kalifaysa, ama laga yaabo colaad ama ganaax markaa Cuthmaan ibnu Cafaan uu kusoo rogay markii ay galeen markaa yani xad bay galeen. Mathalan waxaa ka mid a mid waxaday oo xad lagu fuliyey oo kale, kaas ciil iyo cadha ku dhacday. Deetana waa kan ku kacay marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Marka kuwa kale waa laga yaabaa in loo helo asbaab, laakiin ninka la dhahdo Cabdillahi ibnu Saba Alyahuudiy ibnu Sawda isagu wuxuu ahaa islaam nacayb, isagu islaam nacayb. Ninkaasi wuxuu ahaa islaamka iyo diinta uu kasoo horjeeda, waana ninka loo tiirinayo in uu aasaasay madhabka la dhahdo Saba'iyada. Subxaan Allah.
Marka Cabdillahi ibnu Sacuud, qabax Allahu wajha walacanahu Allah, Ilaahay ha lacnado, wejigiisana Allah xumeeye. Ninkaasina ka mid buu ahaa raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Falka noocan ahee soo socdana way ku kiciyo doonaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la dhahdo Salim ibnu Thaclaba, waxaa kaloo ka mid ahaa Calbaa ibnu Lhaytham iyo rag kale. Marka waxay isku ahaayeen tirada good 2500 oo nin bay ahaayeen oo ahaa raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxay ku dhex jiraan ciidankii Cali ibn Abi Taalib. In 2500 nin keliyo saxaabiya kuma jirto, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saxaaba kumay jirin. Markaa raggii ka dambeeyey dilka Cuthmaan ibnu Cafaan waxay ahaayeen dadka qulqulatooyinka ama dhagarqabayaashii dambiilayaasha. Markaa way isweydiiyeen, waxay dhaheen: "War waa maxay sidani? Oo Cali, Ilaah baan ku dhaartay, Qur-aanka cid ka taqaana ma jirta," buu. "Ninkanina sho wuxuu raadinayeyba inuu innagayna laayaba. Maanta un baynu ogaanay," bay dhaheen, "Cali laftigiisuna in uu doonayey inuu innagayna dilo." Markaa waxay dhaheen: "Maxaynu samaynaa? Berri toole dadku oo dhan heshiis bay gelayaan. Markay heshiiskaa galaan, cidda heshiiska loo gelayaana waa innaga. Qoomkan oo dhan cidday rabaan waayo de waa innaga. Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha maxaa soo saaray oo ka soo saaray Maka iyo Madiine oo keena Basra? Waxaa ka soo saaray inay raadsadaan raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan. Calina waa kanoo maanta waaba caddaystayba, wuxuu leeyahay raggan haba yaanay raacinba, ninkanina waa nin aqoon-yahano, cilmigiina waa leeyahy. Marka ninkan laftigiisna maanta inoo caddaatay in uu doonayo inaynu dilo. Ee maxaynu samaynaa?" Ashtara Nukhacigii baa u hadlo, wuxuu yidhi: "War waynu ognahay," buu yidhi, "aragtida Dalxa iyo Zubayr waanu ognahay inay nimankaasi kolliyo kolleba doonayeen inayna dilaan. Calina maantaynu ogaanay radiallahu canhu inuu isaguna doonayo inuu ina dilo. Ee maxaynu samaynaa? Dadkii innaga inagu heshiinayaan in layna laaye." Markaa fikraday keeneen, dhowr fikradood ayaa la keenay. Markaa maxaynu samaynaa? Marka Ibnu Sawda baa hadlay. Marka wuxuu dhahay maye, waxaa hadlay Ashtara Nukhaci baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Waxaynu samaynaynaa, Cali bn Abi Taalib laftigiisa ayaynu dilaynaa oo Cuthmaan baynu raacinaynaa, labadaasi ha israacaan." Subxaan Allah. Markaan labadaa dilno, powerkeena iyo awooddeenna muuqanaya, deetana dadku shib bay odhanayaan, raalli bay noqonayaan. Marka Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudi ibnu Sawda ayaa yidhi, habaarqabahaasaa wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qulta, war waxaa tidhi xuma, naga aamu, waxaasi hadal maahe. Haddii aynu dilno, inagu gebigeennaba 2500 baynu nahay. Kow, 2500 markaynu nahay, ciidankan kale Cali bin Abi Taalib la socda laftigiisa iyo 5000 oo Dalxa iyo Zubayr la socda, intaasiba intay isu soo raacaan baa gam laynaga dhigaya. Marka taasi tala maaha ee tala kala keena." Waxaa hadlay ninkii kale Calba ibnulhaytham lo odhan jiray. Wuxuu yidhi: "War aynu yaacno oo aynu magaalo tagno. Magaalada markaynu tagno aynu dhufaysyo qodanno, bal meesha aynu halkaa dhufayska qodan." Cabdillahi ibnu Saba Alyahuudiy habaarqabihii baa haddana yidhi, waa Abujahalkii cusbaa, Abujahalkii kale cusbaa weeye ninkani. Markaa kiibaa hadle, wuxuu yidhi: "Habaar kugu dhac adigana, war waxaad tidhi xuma, ma waxaad doonaysaa in dadka inaad intaad inaga dhex saartid, dabadeedna markaynu ka dhex baxno ay inta labada qole intay isu keenheshiiyaan dhahaan oo raggaynu ku dagaalamayna base kuwa godkan ku jira, oo dabeetana dam laynaga siiyo? Waar hadalkaa timid waa mid xun, oo haddaa maxaanu samaynaa?" bay dhaheen. Haddaba habaarqabihii Ibnu Sawda baa wuxuu yidhi, Cabdillahi ibnu Saba Alyahuudiy ibnu Sawda oo yahuudi ahaa, islaamnimo sheeganaya, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu samaynaynaa, waar labada qolo ayaynu dhex gelayn, taasaa innaga inoo fiican. Labadaa qaylo dhexdooda aynu ku dhex jirno, labadaa col ee waaweyn dhexdooda ayaynu ku dhex jirayna, waan ku dhex dhuumanaynaa. Marka subaxii la gaadhana, iyagoo dadku salaadii subax intaan la gaadhin, goor habeena in ay tahay, ayay qolo innaga inaga midana waxay tegaysaa ciidanka Zubayr bn Alcawaam iyo Dalxa iyo Caaisha, qayb qoladaasi ayay qabanaysaa. Qolada kalena Cali bay safkiisa joogaysa. Deetana waxay ku bilaabayaan dagaal iyagoo dadku isla baraadla oo la og yahay. Dagaal baa laysku dhufanayaa, seefaa lala dhacaya, dad baa la laynaya. Deetana qaylada markay dadku qayliyaan oo la dhaho: 'Hayaay, waanala ballan buriye, ballantii aanu galnay waanala ballan buriyey,' ayaynu dhex gelaynaa. Deetana dagaalku saasuu ku dhacayaa, ha qadhaadhaato sheekadu." Saasay kusoo gebagabayeen nimankii. Habaarqabahaas bal u fiirso walaalayaal, wuxuu ku kacay iyo falku ka dambeeyey. Wayna u suurta gashay run ahaantii. Subaxii markii la gaadhay ayaa labadii kooxood, kooxdii Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu uu hogaaminayey iyo kooxdii kale ee Caaisha ay hogaaminaysay, ayaa waxay ku kulmeen meesha markii dambe noqotay qasriga Cabdillahi ibnu Ziyaad. Cabdillahi ibnu Ziyaad waa nin kale weeyaan, waa xilliga wuxuu joogay isaguna xilligii markaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wiilkiisii Xilligii la dilaya markaa Xusein ibnu Caliy radia Allahu canhuma. Meeshaas haddaba qasrigiisii ahayd, halkaasaa markaa ay labadii kooxood ku wada kulmeen. Muddo 3 cashaa la joogay, fariimaa la isu diray, dadkii way kala degeen, waa la heshiinayaa baa la yidhi. Cali bin Abi Taalib baa istaagay, wuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Islaax baan rabnaa iyo inaynu heshiino iyo in dabkan holcamaya in la damiyo baan rabnaa." Subxaan Allah. Dabeetana wuxuu weydiiyey qoladii kale oo wuxuu ku yidhi: Bal iska warrama," buu yidhi. Marka iyagina waxay dhaheen: "Wixii aanu kula soo heshiinay Alqacqaac ibnu Camru Atamiimi sidii baan weli qabnaa," bay dhaheen. Cali bn Abi Taalibna waxay weydiiyeen, su'aalo badan bay weydiiyeen. Markaa qolyihii la socotay ciidankiisa waxay dhaheen: "Qolyahan hortaynala dagaalamaya xujo ay inagula dagaalamayaan iyo daliillama haystaan?" Cali wuxuu ahaa nin aqaad u aqoon badan. Alimaam Cali radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Ha, way haystaan," buu yidhi. Markaase waxay ku dhaheen: "Haddii ayba dhacdo dagaal, ifan haddii ay dhacdoba dagaal oo aan labadeenu islayno oo kaasi uu dhinto, annaguna aan dhimanno, labadayduba jannada ma gelayn?" Cali wuxuu yidhi: "Ha, labadeennuba insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu jannada galno." Waa taa, walaalayaal, qalbiga wax bartay iyo cilmiga, sababtoo qofka cilmiga caalimka ah mararka qaarkood wuxuu dhaamaa balaayiin qof buu dhaamaa run ahaantii. Subxaan Allah. Waxaa dhacaysa dadka qaar baa saxaabi rasuulkii Ilaahay lasoo suxbadiisii soo galay oo nebigu jannada ugu bashaareeyey, oo sababta uu soo baxay ay ahayd keliya inuu u soo aaro saxaabigii sida foosha xun loogu dilay magaalada Madiina, Cuthmaan bnu Cafaan, ayay qole leeyihiin waxay ahaayeen khawaarij. Maya, may ahayn khawaarij. Alimaamu Caliy bn Abi Taalib baa fahansan waxa loo yaqaano istiraatiijiyadda. Wuxuu yihi: "Qoladaasi waxay ku dagaalamayaan inagula dagaalamayaan waa xaq, inaguna maadaama aynu dowladda Islaamka difaacayno waxaynu ku dagaalamayna waa xaq. Waa laba walaalo ah oo wada dagaalamaya." Subaxii maalintaa waa la galabaystay, walaalayaal. Deetana waxa ay soo direen qoladii Cali bn Abi Taalib, waxay soo direen Cabdillahi bn Cabbaas bay wafdi ahaan bay soo dirteen. Dhankan kalena qolyadii kale, Caaisha radiallahu canha iyo Zubayr iyo Talxa, waxay iyaguna soo direen wafdigoodii ahaa Muxamed ibnu Talxa Assajaad. Waxaa dhalay Talxa ibnu Cubaydillahi ayaa dhalay radia Allahu canhu. Marka labadaa nin baa wada hadlay, laba wafdi baheeda, waa la heshiinay. Habeenkaa markaa la heshiiyey, dadkii habeenkaa si wanaagsan baa loo seexday, laakiin shayaadiintii falka maleegtay iyagu si xun bay u seexdeen. Waa habeenkii markaa ay maleegayeen dhibta. Markii ay qoraxdii saa u soo baxayso, wax yar ay ka hadhsantay salaada subax, wax yar ay ka hadhsantay, ayay labadii kooxood bay kala dhex galeen, weerar bay ku bilaabeen. Marka sheekadii lagu heshiiye wey, seef baa dabada loo qabtay, bug bug bug. Mar keliyunbaa qoladii Cali bn Abi Taalib ay qaylisay: "War maxaa dhacay?" Markaase waxay dhaheen: "Khadrun, khadrun, khadrun, waana la ballan buriye, waana la ballan buriye." Qoladii kale Caaisha iyo safkooda ahaydna iyagana seeftii unbaa dabada loo qabtay, bug bug, dad badan ha dhintaan, dhiigu ha daato. Subxaan Allah. War maxaa dhacay? Khadrun, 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 ballan buris, ballan buris. Oo qolyihii Cali bn Abi Taalib ciidankiisii baana ballan buriyo, dagaal baaba bilaabmay. Qolyahan kalena waxay dhaheen dagaal kalaa bilaabmay. Labadii ciidan iyadoo markaa aan waxba la kala ogeyn ayaa nin walba hubkiisii ku cararay iyo maryihii uu gashan karayay ama qalabkii uu ku dagaalamayo nin walba uu soo qaatay. Subxaan Allah. Dagaalkii qadhaadhaa baa dhacay markaa, walaalayaal. 20,000 oo ciidan ayaa markaa Cali bin Abi Taalib safkiisa ahayd iyo 30,000 oo Caaisha bint Abibakar iyo saxaabadii kale la socotay ayaa iyaguna ahaa safkooda ahaa. Marka macrakadii qadhaadheed baa dhacday. Markii macrakadaasi ay dhacday ayaa Caaisha may joogin goobta dagaalka. Caaisha waxay joogtay magaalada Basra. Waxaynu nidhi magaalada Basra waa laga soo baxo, waxaa la yimi qasrigii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Ziyaad, halkii uu ku yaallay baa la yimi. Marka ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Sawr ayaa orday, waa ninkii qaadiga ka ahaa magaalada Basre ee markiina aynu nidhi fariin buu ka qaaday Cuthmaan ibnu Xunayf, ninkii waaligiiyo barasaabka ka ahaa magaalada Basre, qabanayay magaalada Madiina, warka soo wareysanay. Waa ninka aadka u cilmiga badnaa, qaadiga ah inuu sheegin. Kiibaa tegey, wuxuu qabtay magaalada Basra. Markii dagaalkii uu dhacay oo dee dadkii ay dagaalamayaan, wuxuu yidhi: "Haddaba aan ummilmuminiin u yeedho." Ummilmuminiin buu yeedhay, Caaisha radi Allahu canha. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in ay markay arkaan haweenaydii nebiga sala Allahu alayh wasalam uu qabay inay labada qoloba dagaalka ay joojiyaan oo bal markaa heshiisin uu dhaco." Deetana wuu soo kaxeeyey, awrkiibuu soo saaray, hawdajkiibuu soo geliyey. Hawdajkana wuxuu ku soo dahaadhay duruuc Duruucdu waxa weeye aalada waktigaa la gashan jiro, la isticmaali jiro, markaa fallaadho aanay si fudud aanay uga dhex gudbin, ama leebkii marka lagu tuuro aanay si markaa fudud aanay uga gudbaynin. Marka hawdajkiiyo qolkii yaraaye ay saarnayd awrka dushiisa ahayd ayaa wuxuu kusoo dahaadho, kusoo daboolay duruucdaas. Dagaalkii waa bilaabmay. Marka waxaa dagaalamaya maxay? Saxaabadii. Subxaan Allah, fitnadii weyneed ee nebigu uu ka digaya baa dhacday. Mubaarasa baa bilaabmantay in laisu soo baxo. Camaar ibnu Yaasir radia Allahu canhuma ayaa wuxuu sitaa warankiisi. Waxaa kasoo horbaxay Zubayr. Ilaah baan kugu dhaariya, balo fiirsada dhibta nimankaasi ay geysteen. Zubayr baa kasoo horbaxay. Markaasuu Zubayr wuxuu leeyahay: "Ataqtulunii ya Abalyaqdaan? Waar Abalyaqdaano, waa Camaar ibnu Yaasir, midi dilaysa?" Markaasuu wuxuu leeyahay Camaar ibnu Yaasirna: "Laa ya Aba Cabdallah." Cabdillahi ibnu Zubayr ibnu Cabdillahi waxaa la odhan jirta Aba Cabdallahi, ila Cabdillahi ibnu Zubayr buu dhalay. Markaasuu yihi: "Maya, kuma dilay." Deetana Zubayr waa iskaga tegay isagoo aan dilinba. Wuu dili karayay Zubayr, geesi buu ahaa, dhowr jeer horena waan kasoo warramnay. Laakiin xadiis baa jira. Xadiiskaasi waa dhextaal buu u yahay dhammaan dagaalada soo socda oo dhan. Dagaalkan iminka Macrakatiljamal la dhaho iyo dagaalka soo socda Macrakatu Sifiin la dhaho, xadiiska dhextaalka u ah waa xadiiskan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskan: "Taqtuluka alfi'atu albaagiya." Isagoo la hadlaya Camaar ibnu Yaasir ayuu wuxuu ku yidhi: "Camaaro, waxaa ku dilaysaa adiga alfi'ati albaagiya, kooxda kacsan ama kooxda dulmiga ama gardarradu xaggooda ay u janjeedho, qoladaasaa ku dilaysa, Camaarow." Marka qof kastaaba uu ka carray. Xadiiskan saxaabado dhan way ogeen, ama intii waaweyneed aqoon bay u lahayd. Qof kastaaba Camaar waa laga ordayaa, sababtoo haddii Camaar la dilo wuxuu kooxdiisu ay noqonaysaa maxay? Fi'at albaaqiya, kooxdii markaa dulmiga ku kacaysay. Subxaan Allah. Marka xadiiskaasi waa dhextaal. Marka Zubayr markuu arkay inuu Camaar uu yahay ayuu ka orday. Dabcan uu dili kari lahaa Camaar, oday weyn buu xilligaas, 90 jir meelahaasi da'diisu ay maraysay, radia Allahu canhu ardaa. Marka waa iskaga tegey. Dagaalkii baa bilaabmay iyo fitnadii weyneyd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Dad badan baa lagu dilay markaa goobtaas. Nimankiibaa dee dagaalka horinaya, nimankii Ashtara Nukhaci, Cabdillaahi ibnu Sawdaagi, habaar qabihii Cabdillahi ibnu Sawda ama Cabdillahi ibnu Saba ibnu Sawda, raggaasaa dagaalkiisaa u hurinay oo warmihii tuuray oo fallaadhihii riday oo seefihii dadka la dhacay oo dhagxaantii la dhacay oo manjaniiqyo waxay doonaanba qaaday oo toorri ku dhufanay, wax allaaliya waxay kasoo horbaxaaba laynay. Dee marka haddii dani ku qabatay bay noqonaysaa marka lagu dilaya inaad wax iska dhicis. Marka dadkii way iska dhiciyeen, marka dad badan baa meeshii ku dhintay, subxaan Allah. Dabadeedna Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu maalintii intuu fadhiistay buu wiilkiisi wuxuu ku yidhi xadiis yani mutawaatir buu yahay. Marka wuxuu yihi: "Layta abaaka maata qabla hada alyowm bi20 sana." Shallaytadayde aabbahaa bal muu maanta ka hor uu dhinta 20 sano ka hor. Cali baa markaa leh radia Allahu canhu, bal shallaytadeede maanta dhibtan intan la eg ee dhacday saxaabadii nebiga iyo muslimiintu ay isku gashay, dhiigga lagu daadinayo, bal maanta maxaa ijoojiyey? 20 sano ka hor inaan dhinta bay ahayd, buu leey Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Markii marka ay dee ciidankii ay is arkeen ee la dagaalamee la isku jiro, ayuu Cali wuxuu dalbaday bal hadda inuu la kulmo saxaabadii waaweyneed ee Talxa ibn Cubaydillah radia Allahu canhu iyo Zubayr ibn Alcawaam ridwan Ullahi calayhim. Marka labadii nin, saddexdii saxaabiye waaweynaa baa isu yimi, Cali oo xaggan ka yimi iyo Zubayr iyo Talxa oo fardahooda saaray. Marka iltaqat acnaaqu khuyuulihim, waxa kulmay xitaa qoortii fardahooda. Marka qoorihii fardahooda ayaa muuqda, way isu muuqdaan, halkaasay isaga muuqdaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib: "Alam akun akhuukuma fi diinikum?" War miyaynan walaala ku ahayn xagga diinta? Taxrumaanu dammi wa axrumu damukuma, oo aydan xaaraan idinka ahayn dhiiggaygu, anigana dhiiggiinu xaaraan iga ahayn. Waa sidee arrinku? Marka dee qadri baa dhacayo, ballanburiba qolaba waxay leedahay idinkana ballanburiyey oo nagu bilaabay dagaalka, kuwa kalena ay leeyihin ma idinkaa nagu bilaabay dagaalka. War bal maxaa meesha kasoo doonteena isku keensaliday? Markaasu mid walba wuxuu leeyahay, saxaabada u fiirso, marka ay wax ku qancaan ee arrintaa ay xaqa u arkaan, arrintaa way ku dhaqaaqayaan, ridwaanullahi calayhim. Marka iyagoo ay qadhaadhahay ayuu wuxuu leeyahay Talxa ibnu Cubaydillaah, Talxat alkhayr, Talxat alfawaad radia Allahu canhu waarda, wuxuu leeyahay: "Waxaan u imi in aan ka aargoosanno qatalata Cuthmaan, raggii dilay Saxaabigii weynaaye Danuurayn radia Allahu canhu wa ardaah, raggaas ninkii dilay inaan sokodeed dhinto ayaan ka fiican buu leeyahay. Noloshaba raaxa male, Cuthmaan baa laygu ag dilay, noloshu raaxa male buu leeyahy. Zubayrna sidoo kale wuxuu leeyahay sidaas oo kale. Haddaba waxa dhacday, walaalayaal, Cali bn Abi Taalib baa wuxuu soo xasuusiyey Zubayr xadiis cajiiba, xadiis cajiiba ayuu soo xasuusiyey, waana xadiiska dhanka kale haddana u rogaya macrakada iyo dagaalka. Wuxuu ku yidhi Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi Zubayr: "Atadkiru yowma mararta maca rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam? Ma xasuusataa, Zubayrow, maalin aad isoo martay aniga iyo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam fii Bani Ghanam, meesha reer Bani Ghanam, halkaa aad nagu soo martay, oo fa nadara ilaya wa daxik, oo nebigu markaa aniga i fiiriyey oo uu qoslay, wa daxikta ilayhi, oo markaadna nebiga aad ku qosasho, aad isla qosasheen, ma u jeedaa, ma xasuusataa? Oo fa qulta, aad tidhi adigu, laa yadacu ibna Abi Taalib zahwa, yacni Cali bni Abi Taalib joojin maayo arrintiisan isbandhiga iyo faanfaankiyo intan joojin maayo. Kelmaddaa markaad tidhi ma xasuusataa? Oo faqaala laka rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, oo uu kugu dhahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam, innahu laysa bimuzahwin, isagu ma aha nin faanaya ama kibir uu ku jiro, latuqaatilannahu wa anta daalimun calayk, waad la dagaalamaysaa, Zubayrow, adigoo weliba isaga dulmiyo ka xaq daran oo ku gardaroonay. Subxaana Allah, xadiiskii buu soo xasuustay Zubayr. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahumma nacam, alla Ilaahayow, imika xasuustay. Walow dakartu maa sirtu masiiri kada, Ilaah baan ku dhaartay haddaan xasuustay ay igu jirto xadiiskaasi, Ilaah baan ku dhaartay maba soo dhaqaaqeenba. Wawallaahi laa uqaatiluk, Ilaah baan ku dhaartay kula dagaalami maayo," buu yidhi Cali bin Abi Taalibo. Midna ogaada, Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bn Alcawaam maxay isu yihiin? Waa ilmaabti. Cali bin Aba Taalib iyo Zubayr waxaa dhashay Safiya bint Abi Taalib, laba wiil, nin iyo gabadh walaalaba kala dhalay, waa ilmaabti. Haddana fikradda iyo diinta, yani aragtida lagu kala duwanaaday. Waa walaalo, waa Islaam, laakiin waxa lagu kala duwanaaday fikradda iyo diin, fikraddan ujeeda iyo aragtida lagu kala duwanaaday, oo ah Cali uu leeyahay aynu u kaadina nimanka aanu ka argoosanno marka aynu dowladdeenu xoogaysato, oo Zubayrna uu leeyahay maya, iminkan doonaya nimanka in aanu layno. Labadaa fikradood baa markaa halkay mushkiladu ka imanaysa, tawqiidka iyo xilliga ayay ka imanaysa. Markaa Zubayr markuu arrintii xasuusiyey, ile nebigu sala Allahu aleyh wasalam axaadiis fara badan baa jirta oo arrimahan uu kaga warrame, ayuu Zubayr uu ciilkan biyeyba oo uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waa xasuusta arrintaa, wallahi kula dagaalami maayo." Markaa Zubayr waa iskaga noqday dagaalkii, waa iskaga baxay iyo macrakadii. Markuu macrakadii haddaba uu ka baxay ayaa habaarqabo kale oo la dhaho Camru ibnu Jarmuus, Camru ibnu Jarmuus ninka la dhaho ayaa dabagalay. Wuxuu arkay Zubayr ibn Alcawaam oo macrakadiiyo goobtii dagaalka iskaga tegey. Subxaan Allah, Zubayrna de geesigoodu ahaa. Zubayr sidee bay markaa u daynayeen? Marka Camru ibnu Jarmuus baa arkay Zubayr oo baxay. Zubayr waa iska tegey, isaga wiil kaloo mawlihiisa ahaayoo u shaqaynaya ama u adeegayey oo Catiya la dhaho, waa iska tegey. Deetana Camru ibnu Jarmuuskan habaarqabahaas ayaa markaa ka daba yimi. Deetana wuxuu ihi: "Xaajan kaaga baahanaya, baahi baa jirta." Deetana waa la wada sheekaystay adigu cabaar. Deetana waxay gaadhay xilligii salaad. Deetana wuxuu dhahay Zubayr: "Salaadii bay gaadhay, aynu tukanno." Waa la weysaystay, waa la tukaday. Salaadii intii lagu guda jiray ayuu Camru bnuljamuux wuxuu soo qaaday seeftiisii, ayuu tacni ku sameeyey oo toorridiiyo seeftii buu ka taagay Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu wa ardaa, faqatalah, wuu dilay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Qadri ninaan goobta dagaalka ma joogo, maxaad ku dilaysaa? Maxaad u dilaysaa? Goobta dagaalka wuu iskaga tegey be, bal maxaad ku dilaysaa? Inaad habaar qabab tahay iyada inkaar qabtid, bal maxaad ku dilaysaa nin ka mida 10kii saxaabiya nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu ugu bushaareeyey jannada? Halkaasaa markaas Zubayr ibn Alcawaamna uu ku dilay. Markaasuu weliba kurta ka gooy wiilkii yaraa Carar ee meesha joogay. Riwaayo kale ay tilmaamayso meeshu waxay ahayd Waadi Sibaac meesha la dhaho, oo markaa Zubayroo hurda ayuu qadri ahaan iyo shirqool ahaan buu u dilay oo madaxana uu ka soo gooy. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal cidduu dilaya u fiirsada, walaalayaal, waa Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu wa ardaah. Sidoo kale Talxa ibnu Cubaydillaah, Talxat Alkhayr, laftigiisana isagoo goobtii dagaalka jooga ayaa sahmi, yani waran baa lasoo tuuray, yani shiish ama fallaadh baa lasoo tuuray.
Leeb baa lasoo tuuray, leeb aan la garanayn cid allaaliya cid soo tuurtay. Waa ghariib, waa mid aan meel allaaliya meeluu ka yimi aan la garanayn. Talxa wuxuu sitaa, walaalayaal, maryihii buu sitaa, hubkii buu sitaa, wuxuu sitaa dee dircigii buu sitaa iyo kabihii dhaadheere khufeynka loo yaqaan. Si ay ahaataba warankii wuxuu kaga dhacay lugta ama ruuggu kaga dhacay. Marka dhiig baa ka yimi, dhiiggii baa istaagi waayey, dhiiggii baa istaagi waayey ilaa iyo dhiiggii uu buuxiyey khufeynkii, kabihii waaweynaaye dee dagaalkii la xidhan jiray, ilaa iyo kabtii ay dhiig ka buuxsantay. Subxaana Allah. Markii dhiiggii uu istaagi waayey buu tamar daraaday markaa Talxat Alkhayr radia Allahu canhu ardaa. Marka waxa dhacday, wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay wiil yaroo ka mida dadkii isaga u shaqaynaya, moolihiisa ka mid a. "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, bal xaggayga u kaalaya," buu yidhi. Marka ninkii yaraa mawlihiisa ahaabaa qaaday oo faraskii ku qaaday, wuxuu geeyey magaaladii Basra. Daar meel buu geeyey, yani meel yaroo daara buu geeyey. Halkaa markuu jiray buu wuxuu dhahay Talxa ibnu Cubaydillah radia Allahu canhu: "Allahuma khudnii licuthmaan." Ilaahayow, aniga Cuthmaan ii qaad, iba qabo, idilba. Ninkii Cuthmaan haddaan aargoosigiisiiba keeni waayey, radia Allahu canhu ardaah, aniga idil. Halkiiba isagina nafti kaga baxday, radia Allahu canhu ardaa. Waa Talxat Alkhayr, subxaana Allah. Waa saxaabadii 10kii saxaabiya jannada loogu bushaareeyey. Bal eeg fitnadaas iyo habaarqabayaashaas ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan waxay kaleeneen. Subxaan Allah. Waay, laba hogaamiye ayaa markaa waxay ka geeriyoodeen qaybtii ay Caaisha hogaaminaysay. Markay arrintaasi dhacday ayay Caaisho markaa hawdajkeedii saaran iyo markaa waxay saarnayd awrkii iyo qolkii yaraa ku jirta ayaa lasoo kaxeeyey, goobtii dagaalka la keenay. Markaase waxay tidhi, ninkii Kacab ibn Aswar lo odhan jiray ama Kacab ibnu Sawr lo odhan jiray, qaadigii magaalada Basra, ayay ku tiri: "War bal masxafkan iyo kitaabkan qaad, oo bal dadkani kitaabkan Qur-aanka ila waa muslimiina, kitaabka saa u qaada." Waxaa tiri: "War kitaabkaasaynu ku kala xukun tegayn." Marka waxa dhacday, Kacab baa isagoo marka hogaankana haya awrkii Caaisha ay saarnayd ayuu kitaabkii Qur-aanka iyo masxafkiina sare cirka saasoo kale ugu qaaday. Marka waxa arkay habaarqabe Cabdillahi ibnu Saba Asawda. Markuu arkay kitaabkii Qur'aanka ayuu wuxuu gartay inay muslimiintu kolleyba ay xagga Qur-aanka ay usoo liicayaan, odhanayaan in heshiiska galno. Marka ma doonayaan habaarqabayaashaasi, ma rabaan totally-ba in uu dhaco markaa heshiis inuu dhaco. Dabadeedna iimaanka waxay kaga soo qaadeen Kacab ibnu Sawr warmo iyo fallaadho iyo seefa dabada loo qabtay. Subxaan Allah. Iyo shiishkii iyo leebkiiba dabada saa loogu soo qabtay, ilaa maa iyo ninka Kacab ibnu Sawr isaguna uu halkaa uu ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Haddana intaa kumay ekaanin habaarqabayaashii ee waxay dooneen in ay Caaisho laftigeedana awrkan ay saaran tahay iyo hawdajkeeda inay ku dilaan. Caaisha way qaylaysay, waxay leedahay: "Yaa bunaya udkurullah, waar carruurtaydiiyo Ilaahay xusiya maalinta qiyaame." Deetana inta gacmaha sare u qaaday bay Ilaahay bariday, waxay tiri: "Allaahumma alcan qatalata Cuthmaan." Ilaahayow lacnad oo naxariistaada ka fogey kuwii ka dambeeyey dilka Cuthmaan. Dabadeedna ummaddii mar keliya qaylisay oo waxay wada tidhi: "Allaahumma alcan qatalata Cuthmaan." Ilaahayow lacnad kii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan. U fiirsada, waxay ku tusinaysaa saxaabadaasi inaanay wax kale usoo bixin oo keliya ay usoo baxeen saxaabigaa sida dulmiga ah loogu dilay. Marka saxaabadii way qayliyeen. Marka qayladii faraa badnayd ba waxay gaadhay Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Markaase wuxuu la yidhi: "Maxay dadkaas ay ku dhawaaqayeen?" Waxaa la yidhi: "Ummilmu'miniin baad ducaynayso, waxay habaaraysaa kuwii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan." Markaasuu Cali bn Abi Taalib laftigiisina wuxuu dhahay: "Allahuma alcan qatalata Cuthmaan." Ilaahayow lacnad ciddii ka dambeysay dilkii Cuthmaan. Nimankii maysan joojinin dagaalkii, laysuma joojinin, sidiiba u socday. Warmihii iyo fallaadhihii sidiiba laysugu tuurtuurayaa, ilamaa iyo awrkii ay saarnayd Caaisha lagaga dhigay sida maraboobta, yani sida loogu soo tuuraya waran iyo loogu soo tuuraya fallaadh, ee loogu soo tuuraya leeb loogu soo tuurayey iyo shiishka loogu soo ayuu maraboob noqday ama caanaqubta. Caanaqubta waa taqaanaan, qodxaha yaryara kasoo taagtaagan, tabtaasoo kale ayuu markaa awrkii iyo qolkii yaraa dusha ka saarnay hawdajka ahaa uu saasuu noqday. Subxaan Allah. Ilaahay un baan ku dilin Caaisha, laakiin meel kastaba dalool yaroo kastaba waxa kasoo taagan waran iyo fallaadh iyo leebba ka taagan.
Kadibna awrkiibay weerareen. Qof kastoo markaa awrka saa u qabta hoggaankiisa waa la dilaa, ilaa iyo awrkii hoggaankiisii lagu dilay 70 nin. Subxaan Allah. Markii 70 la dilay ayaa waxay ogaadeen qolyihii reer Caaisha ay hogaaminaysay inaanay nimankan iska dhicin karaynin iyaguna ilaa iyo ay weeraraan calankooda. Marka calankoodiiba iyaguna weerareen oo rag badan baa ku dhintay. Calankii cid qaada la waayey, ilaa markii dambe Cali bin Abi Taalib laftigiisu isagu u qaaday, radia Allahu canh. Macrakadan waxa la dhaha macrakat aljamal waa ama macrakat qatci alayaadi sidoo kalena waa la dhahaayo, gacmaha la isgoynay oo markuu qofku uu saa u qabto hoggaanka awrka, gacantiisoo go'anunba halka ku dhacaysa. Subxaan Allah. Dagaalkii oo dhan markaa wuxuu noqday in laysku laayo awrkii agtiisi, awrka agtiisi. Yaa qabta? Kii qabtaba waa la dilaa, kii qabtaba waa la dilay, ilaa 40 la dilay, haddana 70 kale la dilay oo lagu dilay awrkii hoggaankiisii. Subxaan Allah. Markii dambe waxaa qabtay hoggaankii Cabdillahi ibni Zubayr, geesiga aynu ka sheekeynayno, radia Allahu canhu. Dabcan Caaisha habaryartii bay ahayd. Isagu markaa muu hadlaynin, hoggaankii buu qabtay, wuu dagaalamay. Marka waxaa ka soo horbaxay Ashtara Nukhaci, nimankii habaarqabayaasha ahaynu sheegaynay ee ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, kaasaa ka soo horbaxay. Markaa way dagaalameen. Marka Ashtarkiibaa markaa wuxuu ku dhuftay madaxa ayuu Cabdillahi Zubayr wuxuu kaga dhuftay seeftii. Marka koofiyad buu sitay, koofiyadii bay ku dhacday, dhaawac baa soo gaadhay, dhaawac weyn baa soo gaadhay. Marka Cabdillahi ibni Zubayr radia Allahu canhu isaguna seeftii ama warankii buu si yaroo fudud ugu dhuftay, waa la iskale. Marka wuu qabsaday, saasuu u qabsaday, deetana dhulka isula dhaceen. Markay isqabsadeen bay dhulka iskula dhaceen, sidaasay isu hayeen. Iyagoo dhulka isku hayo, Cabdillahi ibni Zubayr wuxuu dhahay: "Uqtuluunii wa Maalikan waqtuluu Maalikan macii." Waxaad dishaa ninka, aniga iyo Maalik bana wada dila, Maalik iyo anigabana wada dila. Maalik waayo? Ashtar Annukhacigan ayaa Maalik la dhahaa. Subxaan Allah. Hadduu afkiisa ka odhan lahaa anigiyo Ashtar ha la dilo, oo uu Ashtar odhan lahaa, Ashtar waa la ogaa inuu ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, hal mar ayaa 5000 oo seefood baa ninkaa gogoyn lahayd. Laakiin Ilaahay amarkiisa wuxuu dhahay markaa Cabdillahi ibnu Zubayr: "Idila aniga iyo markaa ninkii Maalik lo odhan jiray." Marka Maalik magaciisa labaad buu dee ninkan ahay. Wuxuu leeyahay Ashtar Nukhaci hadduu odhan lahaa "Ashtar baa aan hayaaye, kaaliya dila", meel aan maray lama arkeen. Subxaan Allah. Laakiin Ilaahay unbaa hadalkiisii wuxuu ka yeedhsiyey Cabdillahi ibnu Zubayr: "Uqtuluunii ana wa Maalikan", aniga iyo Maalik ba hana wada dila. Saasuu haystaa. Marka labadii qolaa kala yimi. Qoladii Caaisha waxay jiidatay Cabdillahi ibnu Zubayr, qoladii kalena waxay jiidatay ninkii Ashtar Nukhaci la odhan jiray. Maalintaa Cabdillahi ibnu Zubayr waxaa soo gaadhay dhaawac fara badan, ilaa 37 dhaawacaa soo gaadhay. Subxaan Allah. Markii dambena mid nin kalaa yimi, deetana waxay dhaheen: "Awrkaas oo la boqmagooye mooyaane dagaalkaas istaagi maayo." Marka awrkiibay boqmagooyeen. Markaasuu awrkii sawaxan iyo dhawaaqan weligeed la maqlay inuu ku dhawaaqay, awrkii dhulku ku dhacay. Markaa, subxaan Allah, markuu awrkii dhulka ku dhacay ayay jabeen qoladii Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Marka waa laga gacan sarreeyey mar hadduu awrkii dhacay. Dagaal lagu hoobtay buu ahaa run ahaantii macrakat aljamal wey. Fitnadaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey habaarqabayaashaasa ka dambeysay. Subxaan Allah. Aynu sheegaynay gaar ahaana Cabdillahi ibnu Saba Alyahuudiy iyo raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka dambeeyey inay saxaabadu laftigooduna ay faraha isu qaadaan oo dhiig muslimiintu ay halkaa ku daataan. Dagaalkii markii uu dhammaaday ayaa Cali bn Abi Taalib wuxuu faray dadkii dadka dhaawaca ah in aan la dhaawac dilin, yacni isagoo dhaawaca ha dhaawac tirina, sidoo kale midka baxsadee carara ha dabagelina, waxba ha ku samaynina, kii qol isku soo xidhay ama guri galana ha ka dabagelina. Subxaan Allah. Waxaa kaloo markii dambe uu faray inuu hawdajkii Caaisha ay ku jirtay iyo awrkii dee la boqmagooye inta lasoo qaado. Marka wuxuu faray Camaar ibnu Yaasir buu u yeedhay iyo Maxamed ibn Abi Bakar. Maxamed ibn Abi Bakar iyo Caaisha waa walaalo. Brofers Caaisha halkanay taagan tahay oo kooxdan dhan bay hogaaminaysaa. Maxamed ibn Abi Bakarna oo walaalkeed ahina dhanka iyo safka Cali buu ayuu kasoo dagaalamaya. Subxaan Allah. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar iyo Maxamed ibn Abi Bakar oo walaala ahi labada dhan bay kasoo kala jeedaan. Subxaan Allah. Aragtida iyo fikradda lagu kala duwan yahy. Iminka aanu layna nimanka qatalata Cuthmaan iyo maya idinku hogaansama aanu hadhow laynay. Intaasaa hawsha intaa leegay ka dhacaysa. Subxaan Allah. Waa la soo qaaday marka Caaisha hawdajkeedii, qol yar bay u sameeyeen. Waxaa usoo galay markii ugu horreysay walaalkeed Maxamed ibn Abi Bakar, may soo dhoweynin.
Camaar baa soo galay, may soo dhoweynin Caaisha. Markii dambe Cali baa u soo galo, wuu salaamay. Markaase salaantii ka qaaday, markaasuu ku yidhi: "Iska warran xaaladaada, ummi lmu'miniin?" Markaasay tiri: "Waan fiicana." Kadibna dadkii intii kale madaxda ahaaba u yimiyimi oo salaamay, salaantii bay ka qaadaysay. Marka waxa dhacday nin kaloo la dhahdo Acyun ibnu Dabiicat Almujaashiciy ayaa wuxuu ka soo dhex baxay hawdajki, subxaan Allah. Markaase Caaisha waxay tiri: "War lacnadii kugu dhacday, maxaad naga soo fiirinaysa?" Subxaan Allah. Deetana wuxuu yidhi: "Wallahi ma araa ila Xumayra." Wuu dacaayadinayayo, wuu kaga cadhaysinay. Xumayra waa magac ay lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, marmarka qaarkood wuu ugu yeedhi jiray, walow axaadiistaasi ay daciif tahay, laakiin magacaas wuxuu ahaa Xumayra, waa qofka cas, midabka casaanka ama casuusta le weeye oo kale. Marka sidii uu ku yasayoo kale ama uu ku caayayoo kale ayuu Caaisha hadalka saasoo kale uu ku leeyahy. Marka dadka qaar baa waxaa jira xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyo dadka sharaf agtooda ka ahaa ayay ku cayn. Waxaa jirtay Cali bn Abi Taalib waxaa ka mid a magacyadii uu ku faani jiray in la odhan jirayna kunyadiisa Abaturaab. Abaturaab nebigaa ugu yeedhi jiray sala Allahu alayh wasalam, "Qum ya Abaturaab." Marka waxa dhacday nin baa maalin wuxuu doonaya inuu Cali bn Abi Taalib uu kaga cadhaysiiyo. Markaasuu ku yidhi: "Ya Abaturaab, ya Abaturaab." Wuxuu doonaya inuu kaga cadhaysiiyo, subxaan Allah. Markaasuu ku yidhi: "Abaturaabka aad sileedahay kaga cadhaysii waxa weeye magaca aan ugu jecelahay oo waxa iigu yeedho ii bixiyey Muxamedun rasuulullah sala Allahu alayh wasalam." Adigo calaa kulli xaal, Caaisha kan way habaartay. Waxay tidhi: "Hataka Allahu sitrak," Ilaahay ha ku kashifa bay ku tidhi, "waqadaca yadak," gacmahana ha ku gooyo, "wa abdaa cawrataka," cawradaadana ha ku muuji. Subxaan Allah, Ilaahay wuu ka aqbalay Caaisha ducadiiyo ninkii magaalada Basara horta lagu dilay, waana la salbiyey, gacmahana waa la gooyey, maryahana waa laga qaawiyey, markaasaa meel kharaab ahna lagu tuuray meydkiisii. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Ummahaat lmu'miniin cidda markaa soo faragashata zawjadii nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo nebiga uu yidhi waxa weeye waa zawjadayda fi dunya walaakhira, qofka wax ka sheega haddii ay habaarto habaarkeedu waa ku dhacaya, sida iminka kaaba ay ugu dhacday. Walaalayaal, aynu soo gebagabayna baan u malaynaya, kolle waynagu dheeranaysa, laakiin waynan in yar israacina, intan yar ugu dambayso keliya aan israacinayn. Waxa dhacday ninkii la odhan jiray Camru bnu Ljamuux ee dilay Zubayr bn Alcawaam, saxaabigii weynaa, ayaa madaxiisiibuu soo qaaday. Deetana wuxuu u yimi Cali bn Abi Taalib isagoo doonaya inuu ugu bushaareeyo ninkii madaxa u ahaa kooxda dhan ee Zubayr, madaxiisii baan ku hayay. Horta seeftiisii markuu Cali arkay Zubayr seeftiisii, ayuu wuxuu dhahay: "Lataalama hada sayfu daafaca can innabiyi sala Allahu alayh wasalam." Alla fara badanaa, fara badanaa seeftaasi, imise jeer bay nebiga sala Allahu alayh wasalam ay difaacday. Deetana waa loo sheego, waxaa la yidhi nin baa sheeganaya in uu dilay Zubayr bn Alcawaam. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, rasuulki Ilaahay wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: "Bashiruu qaatila bni Safiya binnaar." Qofkii ugu bushaareeya kii dilay wiilkay Safiya dhashay naar ugu bushaare. Safiya waxay dhashay de waa Zubayr ibn Alcawaam, ka dilaya ugu bushaareen naar. Nebigaa sii sheegayba sala Allahu alayhi wasalam. Kii markuu arkay inuu ahlu naar uu yahay oo xadiis nebiba uu meesha uu jiro oo uu ogaaday kolley iyo kolleyba inuu Cali bn Abi Taalib uu dilayo, ayuu cararo, wuu isdilay, isagiibaa isbireeyeyba, subxaan Allah. Marka laba jeerba naar iyo cadaab uu ku mutanaya. Marka koowaad wuu isdilay, marka labaadna xadiis nebi baaba jiro, wuxuu isku dilay saxaabigii weynaye Zubayr ibn Alcawaam ayuu wuxuu ku dilay qaab shirqool ah. Walaalayaal, Caaisha radiallahu canha waxay qabatay magaalada Basra ayaa la geeyey, waa la kaxeeyey. Waxaa waday marka walaalkeed Maxamed ibn Abi Bakar. Waxay ku degtay daartii Cabdillaahi ibnu Khalaf Alkhuzaaciy ninka la dhaho, iyo gabadha la dhaho Safiya bint Alxaarith ibnu Talxa. Gabadhaasina arrin bay leedahay, dhowr carruura kaga dhintay dabcan dagaalkan. Cali radiallahu canhu dadkii dhintay buu soo maray, Ilaahay buu naxariista u weydiiyey: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay u naxariisa labadii qolaba wuu aasay. Markaa dad badan baa markaa macrakada ku dhintay. Kadibna wuxuu yimi magaaladii Basra, wuxuu arkay Talxa ibnu Cubaydillah, laa ilaha ila Allah, saxaabigii weynaaye Talxa ayuu arkay. Markaasuu Cali bn Abi Taalib murugooday oo uu ka shalleeyey. Markaasuu intuu ciiddii madaxa uu ka masaxay ayuu wuxuu yidhi: "Casiizun calaya ya Abaa Muxamed," way igu adag tahay buu yidhi, Abaa Muxamedow, Abaa Muxamedow, way igu adag tahay an araaka mujandalan, inaan ku arko adoo dhintay way igu adag tahay buu yidhi.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan jeclaan lahaa dhacdadan intay dhacayso 20 sano ka hor inaan dhinto ayaan ka jeclaan lahaa, buu yidhi, intaan arkaayo nin ka mida saxaabadii nebiga, weliba khaasatan Talxa ibnu Cubaydillaah radia Allahu canhu ardaah, oo markaa sarca ah oo la dilay. Marka wuu ku tukaday labadii kooxood dad. Bal dagaalkaas u fiirsada waxa dad ku dhintay: 10,000 oo qof baa ku dhintay, 5,000 oo xaggana iyo 5,000 oo laba shan shan bay ayaa ku kala dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kadibna waxaa la soo qaaday markaa dadkii kale markaa la qaqabtay ayuu wuxuu keenay masaajidka dadkii jeyshu Caaisha, ciidankii Caaisha masaajidka Basruu keenay. Wuxuu ku yidhi faraha laga qaado, ha la siiyo wax alaaliya waxay rabaan, hubka oo keliya un ha laga ilaaliyo, hubka un ka ilaaliya, laakiin wixii kale ay leeyihiin ha la siiyo. Marka Cali radi Allahu canhu wuxuuna barayaa aadaab iyo akhlaaq aad iyo aad u sarraysa. Dabcan dadka mu'miniinta way islayn karaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamay inay dhici karto, suurtagalna tahay dad mu'miniina, labada qolaba ay mu'miniin yihiin, inay islaayaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo mu'miniina ay isdilaan, hagaajiya. Labadiiba iimaankii wuu u sheegay oo wuu u nisbeeyey. Wuxuu yihi laba mu'miniina haddii ay isdilaan ha la heshiisiiyo. Marka laba mu'miniina marka ay isdilaan, qawaacidda iyo aasaaska u oolaya xaggeenu ka baranayna? Waxayna baraya Alimaam Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa. Maxaa ka mida qawaacidda? Kow, qof mu'mina haddii ayba dhacdo fitna idin dhex marto, shakhsigaas hadduu dhaawac yahay horta lama dhaawac dilayo, oo dhaawac hadduu yahay dhaawaca lama dhaawac jaray. Marka labaad, hadduu cararo oo uu firdhado kama daba tegaysid. Marka saddexaad, hadduu guri uu galo oo uu kaa orto, guri uu galo oo waa qof mu'mina, guri uu kaa galo, kama dabagelisid guriga. Subxaan Allah, qawaacidda bal haddaanay fitnadu fitnooyinka noocaas oo kale ayaanay dhicin. Ilaahay xikmad buu ka watay waxa kan. Alle subxaana wa tacaala xikmad baa dee ka dambaysay inay saxaabadu sidaas muslimiintu ay islaayaan. Xikmad baa ka dambaysay, waxay ahayd in aynu qaadanno xikmadda ku dhex jirta. Qofka muslimka haddii ay isdishid, sidoo kale ma qafaalinaysid haweenkiisa iyo carruurtiisa, gaalka haa, laakiin muslimka ma qafaalinaysid. Sidoo kale xoolihiisana dhici maysid. Hadduu uu dhintayna waa la kafmayaa, waa loo maydhayaa, xabaalaha muslimiinta la geenayaa, waa lagu tukanayaa, waa loo ducaynaya. Waa qof muslina, subxaan Allah. Marka waxaa jirtay qoladii markaa dee Asabaiya, Cabdillahi ibnu Saba Alyahuudiya, kuwii uu ku dhex jiray ayaa waxay dhaheen nimankan waynu laynay ee xoolahoodana waynu qaadanaynaa, dumarkoodana haddaanu doonno waynu qafaalinayn. Markaasuu Cali wuxuu ku yidhi: oo ma Caaisha radia Allahu canha oo ah zawjadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayaa doonaysaa inaad qafaalataan? Markaasay afka wada qabsadeen, walow ay jirtay hadallo badan. Nimankani dee niman naxaya maaha, niman dhidar qabayaala wey, waa niman habaar qabayaalo inkaar qaba oo waxaasoo dagaal ah waa laga waxaa dhicaysa inay wasrigooda iyo dembigooda iyagunbaa dee faraa loo gelinaya, ila iyagaa ka dambeeya waxaasoo dhan. Walaalayaal, way inagu dheeraatay baan filayaa, waxaanad ka raalli ahaataan codkayga oo xabeeb badan ay ku jirto, sababtaa waan xabeebaysnaa ama waxaan waxoogaa duraya wax noocaasa baa jirtay. Intaasaan insha Allahu tacaala walaalayaal kusoo gebagabaynayaa intaynu ku kulmi doono mawduuceennan mawduuca xiga. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin nabiy lamin.